Alaaba nagu sastabe qabiil saas loo nacayo weligay maba arkinba. Abgaal wuu kuu talin jiray, wuuna kuu taliyaa saacaddaasna annagaana hoos joogtaa. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ee dhilada aheedee siilka waxaan ku dhahay een Cadaado dhiganaysa, nacalaa ku yaal. Anaa hadda kuleh nacladii ku dhasho wase, waana lagu karbaashaa galmaleeley hooyadaa wase.
Bismillah. Ilhaan bes intaas ugu agtahay maskiinka.
Midgaan midgaan dhalay baa tahay waryaa, midgaan baa tahay.
Gobonimada Ilhaanay, gobonimada ka raac ninkan horta hadda afligaa.
Waxaan gobonimo kama raacayno.
Ilhaanay, may midaan kuu sheegaa baa horta gobonimada laguu sheegaayo mataqaanaa Abgaal ugu imo mid kalaan kuu sheegaya.
War Waxaasaana dila malyuune naga daani.
Ilhaan. Ninkan fiiri, ninkan probleemada sii haystaa kuu sheegaa. Nimanka Sacad la dhahayay baa horta mataqaanaa xarash.
Teeda kale hal midaa ku darsanaa. Sug sug, gar ninka la yiraahdo Daahir Cali Sow. Horta fiiri, Daahir Cali Sow horta waa boqorka beelaha Irir Samaalo waay. Daahir Cali Sow niyow annaga waa nala kaftamaayo, nagama kaftamo weligiisna. Daahir Cali Sow Abgaal fuustaha kusoo riiriixo si yaroo dadadban ha u cacaayo, laakiinse siduu ninkaan lafaha nooga caayi jiray noogama caayi jirin, naceebna nooma qabo.
Naceebka maya. Daahir Calasow Daahir Calasow naceebka ninkan ku jiro iyo xumaanta ku jirto uu qarsila ayaa kuma jirto, laakiin Daahir Calasow fuusta uu riiriixa iyo Daahir Calasow daaroodkaas xataa daaroodkaas uu 90-ka mataqaana, wallaahi bilaahi naceeb ma ku jiro Daahir Calasow.
Maya, waxaas caadi waaye. Maya. Maya.
Laakiin fuusta riixa iyo
Maya. Ninkaas waa wataa ani ninkaani ninkaasna isku meel nooma soo galaan.
fuusta riixa iyo Waxaasay ka tahay no, laakiin kan maaragta jireerkan waxaa ku jiro naceeb, naceebkiisina maanta Xamar uu geey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ka shakay. Marka waxaa kuu sheegaa ninkan hadda
Muufutinaar cunaya, muufutinaar.
Ma ninkan hadda problemkaastaa nii sheegaa Soomaaliya. Ninkan nimankii Sacad la dhahayo horta oo meel uu ka gala la'ya ha ka gala ma xumee. Abgaal iyo Sacad, Abgaalkina waa dulmiye, Sacadkina waa dulmiye. Social media ha dadka ugu daran oo ugu cabsida uu ka qabo waa Sacad Sacid. Abgaalku wuu ogyahay inaysan dad aad usii dhib badan oo aad usii xuno, aad usii xun inaysan ahayn, laakiin dadka uu hadda naftiisa halista ugu jiro uu ka baqayo wallahi waa Sacad Sacid. Sacado aniga hal midaan idhihin lahaa, ninkan ma Sacad ahaan oo ila madaxweyne niigama caayna, anaga Abgaalka buu cay, wallahi aan ka laandheereeyo ninkan ka laandheereeyo.
Maa gabdhuhu ka caayo Sacad? Maxaa gabdhuhu xitaa ka caayi jira moogta adiga?
Xataa fahmi fiicanay wacay ninkan gunnimada ku jirto.
Sacad meelo u dhawo celaatiin meelo u dhaafo mala Sacad.
Gunnimada ninkan ku jirto iyo ninkan doqonnimada ku jirto, isagoo nin raga oo Habar Gidir la sheeganayo uu gabadha dhibka ku dhacayna adeertiisa wuxuu u caayay Daahir dartiisa oo u caayay magido. Dhibka ninkan haysto naf uu leeyahay malahan. Maanta Muqdishaa joogtaa, bal waa kaase walaal, qabiil iyo waxaas noo barobaleeme. Waxaa caysaa Xasan Sheekh. Annaga waxaan kaaga fadhinaa Abgaal haddaan nahay Xasan Sheekh inaa cayso. Ha taas bisaa lagaa rabaa. Jinni miirkiisa wuu qabiyaa, maalin caddee ma soo baxo walaal. Bal waa kaasaa caasimada Muqdisho madaxtooyada ag joogtahay, Xasan Sheekh sidii shalay u caay. Sida kale soo maaha, waa lagaa laandheereynaa, no problem. Nacaabka kaa muuqdo xabad kuma bedelaysa, adiga unbuu ku dhibaa inaa bini aadan dhan oo mataqaanaa kaa laandheeraysan oo ilma adeeradaya oo madaxtooyaha oo kibraaniya aa nacaab adiga u muujiso iyo jaahilnimo. Waa adiga iyo jaahilnimadaada iyo reebaadinimadaada iyo doqonnimadaada iyo ciilanimadaada, mafahme? Waxba nagama bedelayso, laakiin sharciga dalka ayaa wuxuu yahay madaxweynaha markaa cayso shuuti in lagu horgeynayo. Ha leerta hadda cabaar ma lagugu soo heyna Maraykan xabsiga dhexdiisa, ha kan Muqdisho jilco waa lagu gelinaa, leerta lagaa qarnaa. Marka bal shaksiyan madaxweynaha ugu gafsaa shalay u dhaqdhaqeynaysay maanta u dheh. Waxaan kale no problem inaa Abgaal caysid, no problem, waa caadi. Nin ragaa taa iska nafis, iska caytan, adee ku dhibaysaa. Annaga waxaas unba arkeen.
Malyuun, may maqlaysaa? Dalka dowladaa ka jirto, qabiil lagu xadgudubi karo xitaa ma jirto, bulsho la kicinayo ma jirto, gabdhaha la xirxira waa ogeed, ma fahantay? Ninkan qabiil Abgaal ma cayn karo, ma fahanta adiga? Because suu noo caayaya annaga waxaas waa Abgaal ha la iska caayo, waxaas ma jiraan abbaaya. Ninkan hadduu isku dayo inuu beel dhan ee sharaf leh oo afkiisa kusoo taago, dee waxaa waaye markaas ay Abgaalka Muqdisho jooga ay ka aamusaan.
Maya, xaa u dhiman Ilhaana?
Dee ayagaa damiir xumadooda.
Su'aalaan ku weydiinaa Ilhaana, su'aalaan ku weydiinaa. Ninkan maanta maxaa u dhiman? Waxa Xamar gey soo moogd inay cuqubada Abgaal taasaas moogta horta adi Ilhaan moogta? Ninkan fiiri, ninkan waxa ka tuura Xamar oo xabsiga Maraykan geliya waa cuqubada Abgaal, because Abgaal fiiri waa dad reer nabadeeda, waa dad Soomaali oo dhan soo dhaweysto, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad qof kasta oo Muqdisho imaada xabad ku qaato, waa dad madaxdii dalka ah, waa dad oo qalbigooda xumeen oo nacaab iyo cusrimo ku jiro. Maanta dhaqdhaquu yiri waa kaasaa Abgaal dadkiisoo meesha u joogaa, maxaa faa'iiday? Marka uma dhino cadaab horta ninkan ciqaab uma dhino. Qofka Maraykan inta tagay laga soo eriyey ee Muqdisho laga dejiyey maanta wax u dhimanaaba iska yar, ma fahmaysaa?
Wallahi dhibaataa haysato wallahi.
Wax u dhiman ma jiro maanta inaan ka laan dheerayno oo iska dayno maahane, wallahi. billahi ilaa
Weliba dadka caadi maa moogta reer Commentland Abgaal ay dhahayaan moogta, usoo qorayaan moogtahay.
Waa wareer.
Markaasuu jeesjeesana moogtahay. Bili aadan cabsiyo wax ku leeyahay wallahi malyuune. Bili aadan waxaa la yidhi bili aadanka ma xishoodee.
Maya, bini Aadanka laba nooc waaye. Qaarna way xishoodaan oo dadka waxay isdhahaan dadka ehelaatiin, qaarna cabsiya wax ku leeyihin. Asi waa dadka cabsida wax ku leh. Bal waa kaasa hadda xashiiqso.
Ninkan kal baqda kal Xishoota maaha, kal cabsatuu leeyahay, ma fahante?
Fadila u la fadilo boon xamaro. Wallaahi billah uf, waxaa fiican intaa cabsan lahayd inaad qoxoogaa wax xeeriso. Waa lis caaya, laakiin wax inaa xeerisaa fiican. Nacaabkaaga dhan hala soo wada bixi.
Daahir Calasow xitaa hadda ma caan karo moogta, wuxuu lagu dhaga hadlaa sida naagihii moogta uu dhaga hadlaay garmaleele. Daahir Calasow wuxuu yidhi ha iscaburine inay cayso waa raaraadinaysaa, haya iscaburine caayo yidhi moogta.
Daahir Calasow wallaahi bilah waa ey, laakiin Daahir Calasow wuxuu ku fiican yahay, Daahir Calasow jinsi nacaab iyo muku jiro, ma fahmi? Xataa daaradkaas Daahir Calasow jinsi muu nacbo. Wuu isku baabashaa.
Ani hadda Ilhaan Ma ay dhegayso, ani hadda Ilhaan ma ani Daahir Calasow inuu miidiyaa ka baxa xitaa ma rabi. Ani Daahir inuu noo joogaan rabaa, ma fahan? Daahir wax badanuu no naga haya, laakiin idinka ma fahmi kartiin, fahantaada?
Wallaahi.
Shaqo badanuu noo haya anaga Daahir haddaa hawiyana, ma fahan? Marka aniga Daahir waa taageersanahay, hadduu nacaayo xitaa ani Daahir waa taageersanahay, wallahi waa wataa. Laakiin kan markuu caytamaayo malyuun u fiirso waa caytami.
Maya, maya. Maya. Ilhaanay, ma Daahir iyo Garmalele haddii la is ag dhigo, Daahiraa la qaatay, runtaa fiican
Nin inin la-aanayba kala yihiinbe Daahir nin wax galo wax
Haddii Daahir iyo Garmalele is ag dhigo, xataa dhan kasta wallahi Daahiraa ka nasabsan oo ka gobsan. Wallahi markii Ilaahay laga baqo oona isanaga ahayn, Daahir iyo Garmalele Soomaalinimo hadday noqotona Daahiraa uraan, hawiinimo hadday noqotona Daahiraa uraan, hiraabnimo hadday noqotona Daahiraa uraan, xataa Habargidirnimada hadday noqoto Daahira.
Saleebaanka sabuurada.
Ninkan waa bahal xun oo ciilan oo laangaab oo 90-ka cuqdad, asagana waa dhibirgiya.
Saleebaanka xitaa laangaabuu ka siiya Cabdigaaban.
Naftaa ka socotana abaa asaga dhanbo ka sheekay ninkan wallahi.
Malyuun, Saleebaanka xitaa oo laandheeraha xitaa maama Cabdi Gaaban wax la dhaho ka dhashay moogta oo gaaban.
Asiga dhanba Saleebaan kale xataa xarasho u haya, waa jiran yahabu, ka sheekay.
Qabiil Cabdigaab la dhaho ka dhashay.
Horeyaa waxaa loo yiri Garmalelayow, waxaa la yiri mataqaanaa Soomaaliya, waxaa la dhahay laf aadan tuuri doonin hilibka lagama dhameeyo, lafta haddaadan tuuri doonin hilibka lagama dhameeyo. Garmalelayow, shalay dad tolkaaga oo dhalasho maanta abtiris kusoo dhacaysiin oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa weliba wanaagooda aad og tahay, haddaadan ogeyna aad maqashay, baa waxaa uga xadgudbaysa si xun oo bini aadanimo ah, weliba madaxweynihii dalkaas si toosa usii dulminaysa. Lafaa la tuuri doonin hilibka ka dhan markuu lagu aasas waayo. Maanta Xamaraa joogtaa, cid ku rabta ma laha, laakiin bal waa kaasa madaxweynaha maanta sida shal u dhaqmaysay, bal maanta u dhaqan bas.
Ma asaa u dhaqmi kara? Afkaa laga tumaa wallah, ma asaa u dhaqmi karaa umaleysaa? Laa ilaa sagaara miirkeeda qabtaan laa masaajid ee lama gasho waakaasi hadda ha.
May, aad ha ugu fogaanina, aad ina ugu fogaatiin maaha, xoogaa wax u xeeriya maadaama uu yahay wiilka maskiinka la soo eriyey.
Maya. Fiiri, maya, or eri ma ahana. Fiiri, shar afka markuu kale ma joojinay.
Malyuun, adi jooji.
oo balaa iska dhigaya ma malaynaynin miya inuu imahay? Ma malaynaynin.
Maya, ma ogey. Fiiri, nabar nabaraadan filanayna ninkan waxaa ku dhaca nabar uu filaheen. Tan kale dhibka kusii dhaca ninkaana nii sheegaa. Ninkan waxaa kusii dhaca, fiiri, isagoo Abgaal ku xadgudbay, dad culumaa iyo dad wanaagsan iyo dad xunba isugu jiraan iyo madax ah, asagoo haddana Daahiray qoortiis la galay nimankii Sacad la dhahayay. Ninkan laba nabar oo waaweyna ku dhacday. Waxaa ku soo aaday marka asagoo Abgaalkii iyo Sacadkiiba ku kacsan yihiin iyo xabsi dhukub darxiil dhakab. Hadda waxaa arkay social media Sacadkii wada bureysaa bun adduun waa fiiri. Waxaa isdhahay malyuune, bal xoogaa bahasha hoos u dhigo, mataqaanaa usoo raacina dadkaan, bal suga waxyar ninkaan, laakiin war suga, bal Xasan Sheekh wuxuu dhahaa arka. Wallaahi bilaahi waa ka laandheereeyey ma ahane. Ninkan waxaa arkay inay Sacadka hawdiisa kicinayaan. Ani marka waxaa isdhahay malyuune dadka ha kusoo kicin, laakiin hadda hal mid le kuleeha nama kugu kicinayo dad, mana ku dulminayo, mana rabo. Iska joog dalkaaga, waa dalkaaga, dhulka adaa iskale, no problem. Laakiin shalay dhaqdhaqdi iyo Xasan Sheekh aad shalay sharaftiisa ku xadgudbaysa, maanta ku xadgudub.
War wallahi
Taas bisaa kaa rabaa. Ya.
Malyuune.
Ha.
Sagaar miirkeeda qabto makaa ay waxaa la yidhi masaajid ay ma gashaan, ma fahamtay? Ninkan baqbaqda iyo bararaqda iyo wuxuu isdhahayay USA aa joogtaa, baqbaqdaana maxaan kuu sheeg, waxaa rabta sameey, balaayo iska dhigay, afku kale ma joojiya. Waa fiiri, from Cadaado to maxaan kuu sheegay, wuxuu ahay mugta South Africa u ahay mugta.
War markuu hadlaayo fiiri, xataa reebaadinimadu ma ka ba'ayso si kasta uu magaalo u
Ninkan quraan xitaa ma baran moogta, quraan xitaa ma baran moogta, malyuune, ninkan quraan xitaa ma baran moogta.
baakaati
Waxaa intuu ku noolaan jiro horta keeta god buu ku
Library ninka garan waaye.
Ilaanay.
Maxaan dhahaa le meesha bugta la dhigay, waxaan dhahaa uf jaahil waa waqtiga uu dadka gelinaya. Ani waxaan dhihi lahaa waqtiga aad gelinaysid inaad dulmiso madaxweynaha ama dadka.
Ninkan ataxiyaadka xitaa ma yaqaano.
Waxbarashadaada geli.
Ataxiyaadka.
Laba eray soo xafdi, xataa librarigaas soo xafdi, 2 bilaa kugu qaata ama 5 bilood, laba eray soo xafdiye soo laabo.
Walaa Daar Cali soo, walaa Daar Cali soo boqor waa, wallaahi boqorka Hawii waa kaas kaasaa.
War ninku diloo ku noolaynayo waay Daahir, dadkana kaa celin karo.
Daahir, Daahir.
Kuna dili karo, kuna noolaan karo. Waxaa dhintay ee baktiga waxaan wax dad ma ahaniyo waxaan ma gar waaga hore wallahi ninkaana nin fiican moodi jiro, laakiin markaan arkaba inuu nagu soo kala qabta annaga qofka xitaa hal maalin iyo 2 maalin waa lagu socon karaa, caadi waay qabiilka.
Laakiin ani mar walba ani mar walba waa ogaa Ilhaan inuu ninkan fiicneen aniga dadka wallaahi ani mar walba waa ogaa inuu fiicneen oo aad u xun yahay, ma fahamtid?
Bil dhan- Bil dhan uu ku socdo, bil dhan iyo ka badan
Daahir mataqaanaa, Malyune iyo Ilhaan? Daahir waxa waaye asiga goodka oo waxa waaye oo social media si walbaba nin waxa waaye maaragta mar kastaba haddii lasoo weeraro xataa maaragta waa nin isku filan, dad xataa ma wacanayno sida u gala u yaqaanaa yaaqi lambaradooda dhan oo baasweerkuu haayaa waa wada qarxina iyo ka dhan igoo cawaadaya hoos imaanaya.
Daahir waa ninka noogala baqo, adinka wax ma ogdiin.
Mawaalataadi.
Daahir dadka Hawiyaha ka koreeyaa nooga baqa, soo ma ogdiin?
Hadda Ma ogid miya Switzerland qofaa laga soo tarxiili rabaa, ma ogid? Indhaha isku haysaa wallah. Adi wax yar sug adi, wallaahi aan ku dhahay qofkii Daara Cali soo shooladiisa galaan ku dhahay diinta islaamkaan ku dhaartay joora dadka xataa laga xiri rabaa. Abtiyoy dhaafaa ka dhacday.
Yes, Daahir ninka keliya wax kasta sameyn kara waa aaminsan.
Alla kuwaana, alla kuwaana, wallahi kuwaana caadi ba bis.
Malyuuney sheekeeraa kuu sheega.
Jareerkan baa ku xumeynaysid ya.
Malyuuney, sheekeeraa kuu sheega. Daahir abaa sug, Daahir maaragta, Daahir hadda ka hor ma ogta Daahir miidiya iyadoo nagula burbursanaya nimankii Hawiye, ilaa Hawiye nin Hawiye hadlaya meeshaa ma jooga. Malyuuney, runtaa isku sheegaynaaye, Daahiraa noo jooga bas, asagaa kow, asagaa laba, ma fahanti? Hawiye kale oo dad iska celin karo marka naagaha kama hadlaya, raggaan ka hadlaya. Ayagoo wallaahi Daaroodka ay nooga awood badan yihiin meeshaan nagu bursanayaan. Daahir Calasow waa noo imaaday, nin iyo naagba Daarood waa ka oohisiiye. Wixii Maraykan waa wii wuu barooray isku dareen. Reer abtigay barooray isku dareen, nin iyo naagba. Xataa Naciimo Joker waa baroorad, cid kasta waa oysay waa.
Maanta waxaan doonayaa dowladda inaan la hadlo. Gabadheeni Sabriin qabriga lama gelin, mana galayso ilaa naagtaas dhilada laga soo saaro meesha. Labadooda isku maalin baa la duugayaa. Sabriin ma istaahishaa dharka waxa lagu feereeyay in lagu gubo? Sabriin ma istaahishaa jirkeeda in la gogoyo? Ma istaahishaa midi in laga geliyo siilka ilaa makaankeeda sidaa loogu xoqo? May, ma istaahisho. Sabriin gabadhaaday noqon kartaa, Sabriin way kula dhalan kartaa.
Waxay ahayd dadka aad u madownoo marka daawo istimcaashay madowgiyaa faraha ku haray intuu meelihii dheer kale ka imaaday.
Wallahi qoslo ugu dilo kulaha.
Waxaa ku ye
Faraha.
Maku dhaafayo yir mogtaa, maku dhaafayo abtiyo George waan maka fali kare biske dhaaftida kula.
Daahir intay caayisay ee waxay rabtaa in la daayo, ka waran aqligeeda?
Deesma ma jirtee ninka. War Adii fiiri Switzerland qofaa ka soo socdaa ku dhaa mar dhow.
Daahir baa waxaas qoro.
Yaa kasoo socda? Yaa waay?
U kaadi ad qofaa adiga Daahir shooladiis qofkii galaa ku
Fiiri adinkana xayeysiiska biyaha ka mugo iskaga darayaa.
Anaa ku dhow malyuune dhegtaa kuu taagan ani.
Maya, Daahirta waxba ma tarxiili karo qofka inuu la dagaalo ou dhibaateeyo caay haa, laakiin xoo tarxiili karo.
Dagaala maxay tahay? Malafkiisaa la keena qof adi fara ku jira ka waran adi oo hadlaya.
Malafka dilka maxaa khalad, maxaa dambi, maxaa usabedalaa marka? Walaal, waxaas dadka ummadda beenta ka daaya, mafahmay? Daahir micnaha waa nin fiiri mid waa liiga yeelaa odagaan Daahir dii la isbarbar dhigi, Daahir aa la qaatay.
Maka daaya adaa arki doono.
Daahir waa qof ku dilo ku noolay haa, laakiin rurunaaba ka dhigoosi wixii Abgaal waxaan iga qaldan micnaha yaa misilowdin micnaha maxaa bismillah beentii hortaysa.
Daahir goodka oo miidiyaha waay, ma fahantiin?
Anaa igu dayaysiin miya?
Maya, asaga macnaha
Malyuune waa arki doontaa ha.
Please.
Macnaha xadaaradda, macnaha in wax kiciyo uu jecel yahay, ma fahantiin?
Maya Daahir waxaa waay wuxuu leeyahay xasaarad, wax wuu ka kicina, wax wuu walwalaaqa, wuu u tabararaaca dadka hadduu rabana wuu wanaajinaa, qofka Daaroodo caawina, qof Hawiyo caawina, Abgaalo u tabaraaca inta, laakiin jinsi nacaabka zaa'idka ma ku jiro Daahir, ma fahmi?
Malyuune fiiri horta, fiiri Daahir inuu magag badan yahay ma isku raacnay? Hadduu rabo inta hoosoo kaasiya, hadduu rabo koroo kaasiya.
Ha laakiin waa ka badbadinaysa Sacdiyo alaabta biyo nooga dara.
Waay, anaa igu dhiyaysin, anaa ii dhiiboosin be bismillah.
Okay, Malyuunay, Daahir ma aaminsantaha ninka miidiyaa xoraystay inuu yahay marka?
Inuu yahay ma diida?
May, ma aaminsanin.
Malyuunay, adiga.
Maya, nin miidii ku baashaalo, fiiri, nin miidii ku baashaalo.
Maya. Ragga fiiri, raggaan ka hadlaya rag.
Fiiri. Waxaa kuu sheegaya Ilhaan, nin media iskaga baashaalo oo qofkuu rabo u tubaraaco oo qabiilkuu rabo mataqaana iska dhibaateeyo oo markuu rabana wanaajiyo inuu yahay Daahir waa wada ogna. Laakiin Daahir waxyaabaha adinka aa sheegaysiin ma samayn kariyo walaal, beenta joojiya yaaba har lahayn adduunka.
Daahir kaligiis inuu waxa TikTok ku jiro dhan rag iyo dumarba oo ka cabaadsiiya amba maxaan kuu sheegaa oo ku filneen ma
Nagu qaada caawa Daahir, nagu qaada.
Hadda Daahir halaas amaanaya wuxuu ku helaya miyaa garmaleelay dartiisa?
diidantaa Madiina May wallah.
Walaal, aniga daacad iskaga hadla.
Waxaas adiga
May horta fiiri.
Aniga camal Malyuun camal daacad iskaga hadla.
Horta Malyuune, Malyuune.
Ma fahantay?
May horta iska dhaaf.
Laakiin Malyuunay, ninka naagta Daahir laakiin qofka keliya oo ka gabada adiga waa moogtahay.
May asiga
Daahir dagaalkaaga ma jeclano, maxaa waay? Laakiin Daahir adiga ku soo galee.
Walaa abgaalka
May.
Hataa haddaa cays Daahir kuma soo caayo.
Malyuun wuxuu dhahaa rag waayo dhahaa.
Malyuunay, taas maxay tahay laakiin? Iga daba
May Daahir markii loo fiiriyo wallaahi wuu ka gobsan yahay.
May may wuxuu ogyahay inuu qof inay tahay.
Daahir markii loo fiiriyo, fiiri Daahir markii ninkan loo fiiriyo waa ka gobsan yahay, ma fahmaysaa? Waana ka bini aadan sida xataa bini aadanimo haddii la dhaho Daahiraa la qaatay. Daahir maantadaas adduunka qofku ugu necban yahay, haddee wallaahi wax ku dhacaan uu hoos imaado wuu caawinayaa. Qabiil ahaan xataa wuu iska ciyaara maahan. Daahir qofkan waa qabiil Soomaaliya, reer hebel oo ka yahay, waa necba ma yaqaano, laakiin marmartu baraac yar wuu iska samaystaa, ma fahantay?
Sax waaye.
Haa, tubaraac yar wuu iska samaystaa.
Walaa kaasaa daar la-aantiisa ilaahay ay ugu ku dhahay daar la-aantiisa ina TikTok saan xasrad ma
Gabadha zaaid u cabsata wallahi.
Gabadhaan luuqa waxoogaa ka caawiya umaleeha, annaga nagama caawinay ya.
Gabdhaha masaakiinta oo caawiyaa miya?
Yaa
Dad abgaalo waxaa jira moogta Daahir nacebo oo garyaqaan u naageynaya arkee Malyuunay moogta.
Yaa waa Malyuun yaa waa qofka la caawiye.
Ala yaabaa.
Maya, dadkaas oo Daahir iyo gariiqaan oo gariiqaan qaadanayo waa dad oo qalbiyan aan qalbiyan ma fiirinaayo.
Dhaga weynaa ka mid ah, dhaga weyne, dhaga weyne.
Waxay fiirinayaan qaar qabiil, qaarna waxay fiirinayaan nacaabka Daahir u qabaan. Ani waxaa uga duwanahay, fiiri, ani waxaa uga duwanahay, aniga Daahir wuxuu iga sameeyey ama nacaab aku ama dagaal isku hayno muu fiirinayo, laakiin waxaan fiirinayaa labadooda yaa la qaadan karaa, yaa bini aadansan, yaa ehel ahaan, xataa maanta yaa ehel ahaan loo qaadan karaa, ma fahamtid?
Dhaga weynaa ka mid ah. Sax waaye.
Garmaleelay Saleebaanna wax uma tari karo, Habar Gidir kalena wax uma tari karo, Hawiyena wax uma tari karo, Soomaali wax uma tari. Fiiri Daahir
Uqdada haysaa.
Intaasuu madaxweynaha xataa uu dhaldhaliilaa Abgaal, weli ma aragteen suu ninkan uu madaxweynaha personal attack uga caynaya soo caynaya, ma aragteen?
May, wuu dhaliilaa bas.
Maya.
Haa, wuu dhaldhaliilaa le, weliba dhaldhaliilkaas beenay ka tahay iyo mataqaana Haa.
Daraa wuxuu dhahaa mataqaanaa? Maya, wuxuu dhahaa mataqaanaa, haddii gar alle taqaanaa war haddii Ilaahay laga cabsaayo, aniga Xashishi Maxamuudoo dhahay waa wataa, laakiin hal mid unbaa aan yacni aan diidan yiri, waxaan hoostiisa wax ku haleeyahay maaragtay ee boosaska boobayo yiri, magac ku dheelayo odayga maaragtay oo dadka shacabka soo baxayana.
Ma lagu dheelaayo. Sharci waayo, boosaska la qaadanayo waa sharci. Daahir waxaaba ha lagu daawada le ka tahay maa wuu og yahay dhul dowlad in laga kacayo, ma fahmi? Hadda xataa maanta waxaa arkaa nin jareer oo oynaya. Walaal macaana, ama jareer noqo ama jilaac noqo ama Habargid noqo ama Abgaal noqo, aday kuu taalaa. Dhulka lacagta lagaa rabo bixi, dhulkaaga dhiso. Waa dhisi weyse soo maaha, waa ka guura dowladda meesha ku disaa degaysaa. Saas waa xataa Yurub, Etoobiya saas waa. Gurigan haddii dhul dowladda soo galo, qofku waa inuu meel kale laga siina hadduusan lacagta dowladda markaas uu habeen karin. Haddii horta wadda hadday soo gasho iska war mabalebo. Haddii waddo soo gasho dowlad u baahato, adduunka war ma lahan. Haddii laakiin waddo aysan ahayn oo la rabo meesha in la qurxiyo, lacagta dhiibo. Waa dhiibo weyse soo maaha, waa ka baxee, meel kale lagu siinaa. Fahmay? Saas waa.
Walaa Malyuuni horta meel laakiin ambalaas geli karin abaayo dhib maano mararka qaar walaa waa sax, fiiri.
Hadda fiiri, wiil Habargidira maanta daawanaya, wiil Habargidir video liisoo shargaray oo dhahay nin waxa uu daara ku hor dhahay Habargidir daanahay, ah xashiiq saarana yeelay, ah wana abaarsano ha yeelina.
ambalaas meelaa geli karin maanta.
Markuu dhageysto uu jawaab wiilka abwaan hebel. Marka telefon soo wuxuu maxaa waay xilligan marka mi maqloosiin? Marka wiilka wuxuu leeyahay hana nabin, Habargidir haddaana xashiiqna ma dhicin, hana nabin, dowladna ma dhacoosay. Walaal, annaga in dhulka noola nadiifiyo oo qashinka nagala qaado oo noola qurxiyo bilicda oo amniga noola habeeyo oo ambalaas noo soo gasho oo dhaqaatiirta ahal dantaanaa ku jirto, yiri beenta ummadda ka daa. Wallaahi wiil abwaan hebela ugu qornaa.
Marka dad badan oo saasaa jiro, qofka haddaadan dhulka awoodin inaad dhisato waa ka guura. Hadduu dhul dowlad yahana intaad deganeeda mahad uga celi, iskana bax. Ha jareeraa sheegtay ilaa Abgaal, Abgaalaa hawdiisa la kicinaya, waa arkaysa Siinaay Waceesle madaxweynaha qoladiis aa dabada haraati laga gelinay.
Horta Malyuune. Maya. Horta Malyuune, midaa ku sheegaa, ani midaa kuu haya. Ani waxaa dhihi lahaa madaxweynaha dad nabad la tuugo nabad maaha moogta abaa. Maalin walba qof cusub abaayo oo weji cusub haddii koo barashadiisa.
Nini Waa sax, Abwaan Suuda waa kaasaa maxsaasaa ugu qornaa Abwaan, laakiin ninkaas wallaahi fiideoga xataa inaan sheer garasta ama wuxuu u hadlaya sida saxda ah.
May xildhibaanadii yaaba hadleen maahano, xildhibaanada Habargidir
Ninkan marka Daahir naftirkiisa wuu ogyahay waxaan inay sax yihiin, ha lagu daawado iyo xoogaa mucaaradnimo samee iyo hadda ay ka tahay.
Laakiin Weli horta ani midaa dhihi lahaa Ani midaa horta dhihi lahaa ra'ligeyga fiiri Ilhaaney, haddii iyo kow abaayo qof aada aqoon barashadiisa waqti badanay kugu qaadanayso maha, laakiin qofkaa taqaano wuxuu yahay oo inuu wax taraayo oo meel kasoo baxaayo oo meesha loo dhiibo oo qofkaas kasoo miri dhalana inuu yahay, iyo qof aada garanaynin ooba gasayno boorso iska wato hadda ku imaaday.
Maqaayadiisu iska sheegan. Malyuune, waxaa lagu leeyahay Mataqaanaa Muqdisho dhar cadaa shaqeynaysa, bac yar adoo wada dil warka xataa dhabaa lagu siinaa, intee ka imaad bay u socotaa.
Waa lagu siinaa Garbaduubaaba lagu qabanaa.
Wax fiican waa aad u fiican tahay.
Asaa meel lagaa jiro ka siin.
Malyuun, wadanka wuxuu nabad u noqday dhar dad oo waxaa shaqeeyaa lagu leeyahay oo dhar cad oo CID ah meel walba joogto.
Yuu aad u fiican tahay, adduunka dhan asaasa.
Haa, laakiin anaga qof cusub marabne.
Mid kale Allah Horumarka Soomaaliya ay gaartaan la yaab waaba cayuuma marmar, wallaahi bilaahi talaa waa Ilhaana. Waxaan ka yaabay jidkan aan lacalla qof lagu dhaca ama lagu dila, kaamira wabac hadhowto waaba duuban yahaba qof, meel kasta kaamira ku xiran.
Maa shuutaa daaranaya waa.
Meel kasta kaamira ku xiran baa ka sheegay haddii qof la dilo, haddii qof la
Shuutar waxuu ku dhaha mataqaa marka shuutar waxuu ku dhaha mataqaa, fiiri sida caadiga waa ka jawaabaya wax lagu weydiinaya aa lagu dhaha. Sida caadiga waa inaa ka jawaabdaa, ha meermeeraysanin aa lagu dhaha. Qofka asaa waa iska firdibaxaya, kaamira video la hor keenaaba asiga wixii sameynaya intuu tagaa marka ma wuxuu inkiri karaa? Ma inkiri karo.
Wallaahi Soomaaliya way horumartay, horumar aad u badan.
Mideeda kaleeto Mahad Salaad naagta Malyuune, ogow Mahad Salaad nin lamid ah nisa ma soo marin, ogow waa ninka keliya dhar cadkan daadiyey, kaartada lagu shaqaynayo filinkan oo dhan ninka keenan waaye. Madaxweynaha iyo asiga hoosha si fiican ay wada been kuu sheegaya.
May Mahad, Mahad.
Mahad Salaad maxaa
Mahad lejan waayo, aad u shaqo fiican Mahad, maasha Allah.
Wallaahi bilaa kaamirayaasha xataa asigaa ka dambeeya.
Ma dowladda fiiri dowladka Dadka hadda dowladda ku wada jiro maarata, ama ha noqoto nisa mid heesta, ama ha noqoto ciidanka mid heesta, ama ha noqoto amniga, kulli waa dad best way ku shaqeynayaan.
Asad Diyaanana khatar waa asne, waaba loo bagaba kii hore ka fiican yahay. Inaa lillaah, maxaa kugu dhaca? Asad Diyaano looma geli karo.
Wadankaa nabad laga dhigay isagoo isku toosan oo Asad yimid.
May Asaga xataa shaqo fiican u haya wallahi, Ilhaan aad u Dowladda hadda wax kasta oo dowladda quseeyo, wax kasta oo dowladda quseeyo si nidaam u socdaan.
Shaqo fiican oo qabti. Qof walba kursiga ku fadhiya waa iska hansan yahay hadda, maxaa kugu dhaca?
Soomaaliyaan nahee dee ma ayagaa dowladda noo dayhayaan hadday mataqaanaaye dadkan horumar ma rabaan dadkan.
Maya, waa la loo deeyaa. Codeyntana waa bilaabatay, albaabada laisku garaacoobaa boondheera.
Maya, Xasan waxay u badan tahay 99% inuu soo noqonaa. Hadduu soo noqon waayana mid kheyr leh Allah noo keeno, wuxuu noqonaa ha noqday, ma fahanta, oo uun meesha ka sii wado.
Hal qaraxna hadduu Muqdisho uu ka dhaca filadaha loogu galaa la iska saaro, ma fahanti?
Maya, kolley nin kasta oo muwaadin maarta Ilhaanay Dadkan hadda ma shacabka iyo dadka say hadda jecel yihiin iyo dowladnimada Xasan way noqon weysa, soo maaha?
Meel ku sheegaa.
Muwaadinka kaloo noo imaan doono qoladuu noqonaya ha noqdee, mid uun shaqadii sii wadi karo oo wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo, ma fahmi?
Malyuune, midaa kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hawshan asigaa bilaabay, nabadan yariista iyo 8 sax habeenimo iyo 10 sax habeenimo magaalo kala maray lama haysanin.
Maya, hadda laba sano loogu daraaba 2 sano.
Ma fahmaysaa? Ani waxaan kuu sheegayaa qofka cusub ma rabno anaka haddaanana shacabka ee reer Muqdisho ma rabno qof cusub.
Wallahi shaqa.
Ninkaanaan rabnaa, dal xoreeyaan rabnaa, asaan hor socdo. Ninka cusub muxuu noo sheegaya? Waraa boorso iyo qabyaalada noola imaana, boorso buuxsana adduunka dhan.
Maya, Laga yaabo inuu qof fiican noqdaa dhici karto.
Dhagaxyo
Fiiri, waxaa dhici karto oo anaga mataqaana Waxa anaga rajaynayno mar walbo inay wax u noqdaan ma fiicno.
Maya, maya.
Hadda Xasan bo shalay intuusan imaanin ka hor ma ogeen annaga Soomaali wuxuu noqon doonay iyo wuxuu qaban doona lama ogeen. Markuu madaxweyne noqday waxqabad fiicana laga arkay, meel fiican uu bahashi geeyay, waatuu dhacay, wuu soo noqday, meel aysan weligeed Soomaali gaarin buu gaarsiiyey, meel mataqaana wax fiican uu dowladdu u qabtay. Berritu marka hadduu soo noqdana waa sidii la rabay oo waddanka iyo dalka iyo dadkiiba anfacaysa iyo amniga. Hadduu soo noqon waayana mid kaleeto oo mataqaanaa oo uu wax wanaajiyo oo waddanka hore usii wado oo meeshay joogta kasii fiicnayo oo asagana mataqaana lagu farxo oo dadka u naxariisto, amni iyo kala dambays iyo nidaamka suu hadda ku socdo uu kusii socdo inuu kasii fiicnaada maahana aan rajaynaynaa. Laakiin haddaan dhahno qof cusub ma rabna iyo oo asaana noqona ma fiicno.
Malyune.
Laakiin Xasan waa besti Besti madaxweyne waa Xasan.
Malyune, maanta fiiri.
Besti.
Laakiin Malyune, anaga waxaan weligeen arkin aa aragna, dowladaan weligeen aragna. Maxaa ku dhaca dadka hore ay arki jireen asaasaanteeda hadda aragna.
Annaga xataa hadda qurbo joogno, annaga xataa qurbo joogno, weligaan dowladda hadda Xasan Sheekh u shaqeyso, dowlad u shaqeyso ma arkin nolosheeda, ma arkin.
Sababtoo ah kaara hadda Ma arkin. Mideeda kale fiiri, aqoonsiyaa jira, kaar aqoonsi eh. Kaarkaas haddaada wadanin bangi xataa deen ma ku siinaayo, guri xataa lagaama kirey karo, mana lagaa gadi karo. Ka sheekee, ma waxaasaa aragnay? Ma weligeena waxaas aragnay? Ku dhacday adduunku waa tagay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wax yar aa idinka dhex galo, Milyuuney.
Ninkaana waxa waaye fiiri, Cayshi Maxamuudna waxaan ku jeclahay nin kibraani eh waa musuq maasuq.
Maariya soo xeer Maariya gabadha
Fiiri Milyuuney, in adeeray Aniga laba bisaa usoo koray.
Dhacday.
Haye.
Labadaa usoo koray waxa waaye Xasan Sheekh manoo soo laabanayay, Xasan Sheekh manoo soo laabta mar kale, wadanka waa sii bulaalaa, nabadda nabaday sii dhalay. Xasan Sheekh, ilma adeerayaal, ma soo laaba diiday haa dhaha. Biliis noogu ololeeya inuu Mahad Salaad noo qabto. Biliis.
Aniga wallahi waa jeclaan lahaa Mahad Salaad, been kuu sheegay.
Haa, ninka nabadaas.
Been kuuma sheegaye, hadduu Mahad Salaad uu soo galayo tartan oo madaxweynenimo, number one asaa taageer lahaa wallahi, been kuu sheegaya, waa jeclahay
Macnaha waxaa rabaa plan B inaa lahaan. Xasan ma soo laabanayo ma aho, waa inuu Mahad kursigaas koraa, sababtoo ah ninka muraayadaas ka dhigay Xamar waxa waaye ani Mahada aaminsanaya Xasan inay yihiin.
Ma Xasanaa degaa, maa salaada la saaray, adinka baa dowladda iskale.
Maya, micnaha waxaan ka hadloonaa le sida dadka Hawiyaha waxqabad kale aan ka wadnaa, laakiin maybe qof Daaraada inuu imaado fiican, xataa Xamsoo kale
No, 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 Xasan la iska dhaadhicin.
Ilaa fiiri, xataa Xamsoo kale hadduu soo baxo, wallaahi anigu waa qofaan islaahay. Laakiin Xamse haddii waxa maanta laga sheegaya runtaa waa maba aamini karnee qof uu dhinaciisa aaday.
May.
Laakiin
Xamso waa macquul. Fiiri Milyuun, Xamso madaxweyne waa loo dooran karaa, sida Xasan Sheikh oo kale iyo wuu noqon karaa imaha Salaad, laakiin Farmaajo iyo jafaajilo kaloo hadda soo socda iyo Daarood ka imaanaya iyo
Waxaas cid dooranay, waxaas cid dooranaysa male. Fiiri, waxaas cid dooranaysa male. Waxaa laga yaabaa nin cusub inuu imaado ama Xasan inuu soo noqdo. Horta 100% u badanaya. Hadduu soo noqon waayan, weji cusuba imaanaya. Wejigaas cusubna I hope inuu noo noqdo qof wax qabad leh, ciduu raba ha kasoo jeedo, mafahmi, cidda uu Soomaali raba.
Cidoo rabaa kasoo jeeda meesha ma taal, Milyuuney. Meeshaas cidda loo taliyo, dhulalka laga dowladeeyo waa dhulal Hawiye. Cidaan Hawiye ahayn hadday qabato waa koobay kow soo bilaabaan isa aaminsanahay.
Ma noqonayso. Fiiri, fiiri.
Hadashaa nala hayaa dadkana.
May, saas ma.
Haa, intaa yarta aan nabadaas yartaaba lagu
Dhegeysta, anaa kuu sheegayo. Hawiyeba goormuu edab yeeshtaa mataqaanaa? Hawiye wuxuu edab yeeshtaa markuu nin Daarooda madaxweyne. Farmaajo markuu joogay yaa hadli karay? Yaa duqeyn karay?
Wayna isjeclaayeen, wayna isjeclaayeen.
Ah, walaal, sidiisaba Hawiye wuxuu edab yeelanaa hadda Xasan dhulaa dowladda dhulkooda iyo dadku oynaya. Fiir, laakiin markuu nin uu imaado Daarooda, walaal, jo ma dhihi karaan, sharciga u hogaansanaayaan kulli waa niikahaya, dowladnimadooda taas u qaadanaya. Tan kale, mid kale ku fiican yahay Hawiyaha, markuu nin Daarooda uu noqdo, fiiri, madaxweyne, xataa Hawiyaha madaxdooda dhib haddii lagu sameeyo ma sameynayaan. Dowladnimada mar walba Hawiyaha dowladnimada inay baaba'ad ma rabi, ma fahan?
Wallaahi.
Marka Daaroodka naftirkiisa hadduu noo imaanayo waa rabnaa, laakiin mid waxqabad leh oo wanaagsan oo dadka oo dadkan qabyaaladii qurunka diloodka madax bannaan.
Malyuunay, Farmaajo mirnaaya la geeyey, maxaa ka leedahay?
War haddaa rabna cisalayaa geyn, ha iska noolaada maskiin, waa muwaadan soo moogda baayo, wadanku wax ka leeyahay, maxaa la sameynaa?
Malyuun, asalaamu calaykum. Malyuun, ma hadli karaa?
May odayga mirnaaya waxbuu ku
Ah, Mrs. Quincy, ha.
Horta waan salaama dhammaantiina kulligan, waan wada salaama inta hoos joogta, inta kor joogta.
Waa kaa qaadnay.
Maasha Allah. Horta Malyuun, waxaan kugu jecelahay, horta waan kugu soo koray arrintan, kugu soo koray, waxaan kugu soo koray inaad ku hambaliyayo, waan kugu taageersanaa weligan, waan ku taageersan, waana kugu duceeyaa wallaahi.
Thank you, bye.
Ilaahina shari shaydaan ku tusin.
Horta hadda waxaa tiri ereygaa ka dhawaajisay, qabiil kasta hadduu rabo ha noqdo, mid waxa noo taraay taas horta waan kugu taageersanaa oo qof qabyaaladiisa qanimatid. Maantana video aa soo duubta wuxuu ahay qofka walaalkaa tiri qabiilka yani wanaag ku wanaaji, laakiin waxaa kaaga fiican waxyaaba badan oo yani murtilaa ku hadasha.
Haa, waxaa irinoo maanta ma la duubay?
Haa.
Waxaa irinoo qofka oo qofka bini aadamka Soomaaliga ee qabiil ha ku nicin, qabiilka qofka qabiilkaaga ku wanaaji qabiil ahaan haddaa rabtid, laakiin qof Soomaaliya qabiil ahaan ha ku nicin aan dhahay, ma fahantay? Ha ku riixin.
Sax.
Daacaday tahan aniga dadka saasa ahay, ma jeceli, ma fahantay?
Horta Malyuuney, ilaa waxaan ka baryayna horta wadanka nabad Ilaahay nooga dhigo rabbi. Horta wadanka dadka jooga iyo dadka banaanka baxsan, wax muwaadinimada jecel waa dadka banaanka anaga sideen camal qurdibaa jooga.
Because abaa dadka banaanka jooga baa qurbo yaa rabo, qof walba safar uu ku yahay.
Maalin waxaa ugu dhacday ninaa lacag igu inkiray, warqadii aan kala qoranay waxay dhan waa igu inkiray. Waxaana qof kulama socon, maxaan sameynaa? Kaamiradii aa lagu soo qabtay, way soo dhaweysay. Waxaa kaaga daran xataa waa lasoo dhaweynaa. Warqadda waxaan dhahay meesha ku qoray waa Marka waxaa kuu sheegay.
Haddaa sheegaya marka Soomaaliya horumarka ay gaartay, waxa nabadda ay ugu dhacdaba hadda qof haddii la iska dilo kaamiradii aba qabataba meel saaran mid kale ya.
Ayaan dad kawaa laga sii jiray mogta kaamirada fura qolada ayada ahayd oo fahmi korka gooso waa la diidi jiray mogta, waa lagu adkaystay. Markii Ilaah waxaan ka baryaa kii khayr noo ah, wixii nabad noo ah, wadankeena noo horumarinaayo, Ilaahay ha noogu dhamo masaq maasuq noo wadin oon qarax ka dhacayn oon dhib ka dhac Allah noo keeno, Ilaah noo keeno.
Qofka muwaadinkaana maarata muwaadin marba haddaa tahay Soomaaliya qabiil ha u fiirin.
Horta Malyuun waxaan kugu soo
Hadda Xasan Sheekh aniga wallaahi oo bilah oo talaahay isku reeraan nahay, laakiin qabiil ahaan uma fiirino, wax qabadkiisa aan u fiirino. Hadduu qof kaloo Daarooda ama Isaaq ama Eelaa imaanayana, qofka wax qabadkiisa aniga ku jeclaana kuna naca, laakiin ma ahan inaan dhaho mataqaanaa uu qabiil maaha iyo qofkaan ree hebel waay, waxba igama gelin. Aan ree hebel asoo ka dhashtay Ilaahay ka dhaliyay, laakiin ani madaxweynahayga waay, ma fahme?
Horta halkan maadaa ka dhaajis waxaa tiri Mahad Salaad. Horta Mahad Salaad Xasan Sheekh noo soo laabta Mahad Salaad Habargidirtaa ma dooran dhexda mucaarad ku tahay. Habargidir waxay rabtaa inuu Abgaal u saarnaado, Daaroodna ma rabto, ayagana ma israbaan.
Laakiin Mahad wallaahi waa nin istaahilo.
Maasha Allah, sax waay walaa beenta.
Haa, beenkum sheega, Mahad waa nin oo aad u fiican, aad u taageeraa Mahad, ma fahantay?
Taas beentaa mahad, maasha
Xamse xataa waa jecelaha, laakiin waxal maanta
War Xamse ma rabna anaga. Horta been kusha Xamse ma taageersanay ani ma taageersanay.
Maxaa ku nacaysiina? Baa nin fiican u egiyey.
Maya, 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 masaq maska jacaw Waxuna
Malyuune. Wuxuu yidhi mataqaanaa, ani waxaa dhahay madaxweyne muskusa sharaxayo dhaani.
Saaxiibkiisa oo uu
Xashiir Maxamuuda meesha ay keeneen.
Saaxiibkiis miya?
Ma rabo dhaa ani. Ninka dadka i bara waa Xashi Maxamuud oo yidhi ani.
Asad Diyaana ka warrama hadduu noo soo sharaxa. Asad Diyaana ka sheekeeya, maxaa isleedihiin?
Wallaahi ani mahadaa ka jeclaa lahay.
Maya, lacala Mahad iska daal, waa rabnaa kulli, laakiin Asad Diyaana hadduu lacala noqdanay.
Maliyo, waa ku salaama abaa, idinkoo dhan waa idin wada salaamsiin.
Waa kaa qaadna baay, maxaan soo dhawow.
Abaaye, faataxada iisoo mara, nin ani qabaa iga xiran, inuu Ilaahay iisoo daayo abaaye.
Intuu ku xiran yahay? Intuu ku xiran yahay?
Saldhigga Garas baa leey meel la dhahaayo.
Maxuu haleeye?
Ninoo laba xabadood ku dhuftay.
Dilaamiya ninkaa maxuu ugu dhufta baayo?
Anoo iiga maseere.
Marka nin adig kaa maseer oo qof dili maaha lii soo daaya dheh, adoo kugu xijinaabe.
Waa jeclahay.
Hooy, bahal baa noo yimid gabadhu qamarisa.
Ilaahay iguma qabto duceey.
Baaya, istakfirullah.
Hala xiro, ma fiyoobi, hala xiro.
Nin oo ani inta iga masayr qof laba xabad ku dhuftay intuu xiraya fakalaha waa dhuuman lahaa meel adduunka liiga raadiya hala waaye.
Wallahi maasha Allah.
Malyuune, horta dhegeyso, 5 sana isla joognaa, ma fahamtay?
Hay, suga bal gabdha aamusa, haye.
Gabaraa u dhalay.
Haye.
Way iga saqiirtay 2021-da bishii 12aad 17-deeda kalkaal ku dhalay.
Haye haye.
Marka ani ciyaal Xamara ahay, Fagax meel dhahay kusoo koray, Hurwaayna waa ku dhashtay.
Waa gartay.
Ani dhalashadeeda naag Saaqoo Habaryoonisa ah, hooyadeena waa naag Warsangeli Daarood oo Dubeys ah. Ninkii qabana waa Surre Dir waaye, hooyadiisna waa Habar Iji.
Waa gartay.
Ninka xabadda uu ku dhuftana waa Majeerteen Ree Maxamuud eh.
Waa aree Maxamuudka dad fiican waaye, xoogaay waxa ugu dhuftay, haye.
Marka wax qornaay waay abaayo.
Ninka ma dhinta bas wuu nool yahay?
Wuu nool yahay, istaalka xataa kusoo baxa, $2,850 ku baxday.
Haa, marka ninkaaga xakun loo sugaa ilaa qofka alxamdulillah hadduu ku dhiman waa la dili lahaa. Soomaali moogdo hadda hadduu ku dili lahaa kaw ka dhigi lahaa qofka.
Waaba dhaheen bixidda, waxay dhaheen annaga haddii qof nagala dilo waa dilnaa, haddii oo macnihii qof nagala dhaawacana faataxa qaadanahay dhaheen, ma fahanti?
Hadda jawiga waa kuu saxan yahay jawiga, laakiin midaan ku weydiinaa, ninka horta wuu soo baxa ilaa ninka ma dhimanin, moogtahay?
Haa, waa ii rooyaa, beemaa kuu sheegaa abaani.
Ya.
Ani hortiis fiiri, agoonyar laba ninaa kasoo guursaday.
Malyuun waa argagaxsan tahay.
Abaayo sida haye.
Soomaali oo waxaan u maleynayaa qabiil aa soo guursan inuu yar yahay. Ma fahanti?
Asaa kuugu fiicnaa inta nin aa soo guursatay.
Haa wallaahi oo bilaah oo talaah, wax dheef haddii la dhaho wuu gacan furan yahay, howl gurigeed haddii la dhaho wuu ila qabanaayay, ma fahanti?
Ninka oo kaaga masayra marka oo majarteenka wax maa niiga dhexeeyey?
Maya, xaaraan iga taha, hal gabar afkii joogta Allah iga qaadaa ku dhah.
Haa, soo uga masayra marka ninka?
Bajaajlo ahaay, aroosaa ka imaada, 7 saac habeenimay ahayd.
Haye.
Waxaan dhahay bajaajlahan $1 baroo rabaaye sii.
Haye.
Waryaa, adaa cawada dhan naagteeda mootada ku wada tamiyaa, soo deg, hal xabo kornoo rid, labada xabo kale intuu ridaya ana gurigaa ku jira.
Qorag intoo ka keen, askari miya asiga?
Haa, boolis waaye.
Dadkaasaa askariga dhigan anag Soomaaliya ilaahay oodaa weyn waaxid, askariga dhana amnigeena ilaalin lahaa xabad ha ku laqsiiyo. Haye.
Wax qoran waa baa iisoo
Wax qoran ma jira, dhegeyso walaalay, ani hadda midaan kuu sheegaa walaalay macaane, ninka adiga ninkaaga shakiyo horta adiga xataa wuu kuu gafay oo naag dhilow kaa dhigo idoo la qaba nin la wadato kowdhe hadda adoo wixii samaynay haddana xabad qof dhan bini aadana ugu dhufto maseer dartiisa, asagoo ku furi karo, ku nici karo, ku buri karo oo qof dhan naftiisa rabay inuu dhibaato u geysto. Walaala, intuu xiran yahay ma fakatido, waa ku tuugaa, ma Hargeysa iska aadid iyo Burco iyo in adeere macaanay ma naftaa xuntaa la fakati, walaala macaanay.
Iigu duceeyaaba lagu dhiir oo lagu dhahooyaabe, maxaa ka fakada sheegaysaa adig?
Wallaahi aniga may saas leen ku waani lahaa, wallaahi baa aniga inkastoo jacaalka jinni uu qabo been kuuma sheegaa, naftaan yarista walaalay ma ula fakatid isaaqa dhexdiisa ma iska aad abaayo.
Ani hooyaday kursatay yaraanaan ahaa baa.
Ah walaalay, fagaxa ma ku qarisaa? Been kuuma sheegaa, aniga fagaxta waa ka dhuuma lahaa qof dartii qof xabad ugu dhufto waa khatar, waa cabsi cabsi, waa qof waalan, waa khatar, waa baa fiiri nafti oo awoodo inay qof kale xabad ugu dhufato bilaa micno, wallaahi ogo wuu awooda adigana inuu ku laqsiyo.
Malyuune, wallaahi bilaa gabadha caadi masaaraaba dad lagula jiro.
Milyuunay, tookii maa iisoo qabatid?
Tookii soo qaba, Ilhaan ay sheegayso walaalay gabartu geesisanaa.
Caadi
Milyuuna caawa meeshay ku yaabtee fadhidaa.
Naanaxtib baa u dhima rabaa allah aniga ilaayo
Malyuune, Malyuune, Carafaad 2012kiina eeda u maleynaa 18kii inay tahay. Carafaad wadada ku aadan isbitaalka meel naba sugid ee deganaa jirto, ruuxaanta la dhihi jiray oo gabdho lagu birey jiray inta loogu galay oo askarta inta la laayay labada gabdhood oo ciidanka badarka u karinaysa la birey jiray. Meeshaasaa kasoo shaqeyn jiray, ani aa kasoo shaqeynaa subaxii 12-ka qor iyo boosh intaa qaataa laamiga soo doonanaa soo qaadanaya.
Ciidana isla ehedan miya tooraha macna?
Haa.
Qamartii hataa baa laakiin geesi gacan.
Naagta waaba dad qalata caadiye.
Wallaahi waa geesiyad. Alla ilaah qofaan jecelahay qof
Naftaada fiiri, haddii lagugu yimaado naftaada waa difaacanay maahano abaa.
Haa abaa, ninka wuxuu u feerfeeri waa u dil, laakiin ninkaas khatar waa, been kuma sheega. One day hadda adiga karfantaada waxaaga iska sii diyaarsi, cunitaada ka dardaaran.
TikTokgayga ku jira calanka suraa ninka u saaran yahay waa meesha fadhiya. Follow waa kusoo dhee mar hore baagtiisa celin adeere.
Adiga abaaya waxaa u maleehaa inaad socotid, bal dardaaran meelaha wax marmarsii kole haddii lasoo daaya inaa ninkaada ku xigtaa u maleehaa.
Malyuuney, malyuuney.
Fiiri, xabsiga weli muugu tagtaa baa isugu hormar waxaa weydiinaa boqoradda, xabsiga mugu tagtaa?
Maya, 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 anaa la xira mogta, asugu fakaday 3 beri 3 maalina aa xirnaaye.
Adi xaa samaysa? Aad wax ma sameyn, xaa lagu xiray?
Anaa GPRS aa lagu soo xiray, mobeelkeyga gurigeyga la imaado la soo qabtay.
Walaa Soomaaliya horumaree gaarta, GPS ee maaba qoorta liiskaga soo qabanaabo.
Haa, meesha joogta ku sheegay.
Laftaa
Ilaahu dowladda noo hagaaji, ilaahayo alla, ilaahu Xasan Sheekh iyo dowladda, ilaahayo isbaxaarkaasaa maronaaba oo guriga GP nambarkeeda igu soo raadiyo jiw.
Haana, haana.
Simikaarka haddaa inta damisid xataa aa meel ku tuurtid, xataa meesha ku tuurtida GPRS ka oo kor imaanaa.
Ka sheekehe abaa.
Maqlay Malyuuna, miya maqlay? Hadduu nin askari sharci u yaalo, hadduu qof xabad macna daro ugu dhufto shacab ah, xataa xilka waa laga qaada horta, mogtahay?
Dee waaba siday tahaba, laguma aamini karo dee. Qof shacabka Waardiinaya dhan qof oo xabad bilaa micnuu ku dhufto waa khatar weyn moogta, laakiin nasiib wala ninkan dhaawac hadduu geysto bis.
Laguma aamini karo. Haa, alxamdulilah, haddii Ilaahay dilin.
Hadduu dhiman lahaa dowladda tiirkaa la geeyaa dadka dowladda mogdo hadda.
Haa, isla markaa la dilaa weliba hadeer.
Gabadhan dardaaran ka reebaba, gabadhan intay hadda nala joogto.
Fiiri, sheekaa kuu hayaa, qofka hadduu ku dhiirado inuu qof kala dilo.
Dardaaranka laga reebaya wuxuu yahay mataqaanaa, haddaa dhinta xataa inaan loo haysan inkaas waa jeclaa nafta iyo nolosha iyo qalbiga u baahan bayxaaw.
Walaalay, ninka xaa ku jeclaata, laakiin xataa mooryaan uu egyahay cabsi cabsina wejigiisa.
Alla wadnaha, alla wadnaha, alla wax jecel,
Waa macaaya, waa macaaya, waa macaaya, waa macaaya ninka.
alla wadnaha, wadnaha ii qabta, ii qabto.
Malyuune.
Jacaylka xumaa.
Ninka meel kale uu ka macaayay dhoweysaan gabadha, ma fahan? Sida kale weji ahaan iyo xitaa nin la qaadan kara maa, laakiin sida kale okay ay dhahda, ma fahan?
Adi goormaa soo aragtay?
Tanna ma ii dhinaaday?
Cabsi cabsi waa walaalay ninkaaga, walaalay habeen xitaa lama seexdaan aniga.
Ilhaane, caawa saa usoo socda, caawa matara igu dhacday, macnaha qoftaan ma isoo korta caawa baxarab anibi cabsi igeliyosaay, haddaan dhinta xataa looma haysta taagantaa waa jacaylka.
Way ka dar, way sheegi kartaa hadda iska sii saxiix walaalay, kolley ninkan waa ku dilaaya, waa ujeedaa.
Abaa aniga xataa qofaa oga hadduu idilo aakhira ma loo haysto magido.
Maxaan kaa qoraa Malyuun? Maxaan kaa qorayna adigana?
Aniga naftirkeyga qof aa aniga ogahay hadduu idilo cid uu haysato ma lahan.
Madiina waa kaasahay, maxaa jaceylka waxaa ka taqaanaaye.
Maya. Laakiin hadduu qof dil lahaa horta aan nafta waa la fakan lahaa oo lama joogi lahayn, alleheeka alle waa cabsanaya moogta, laakiin haddee lacala noqoto oo sikadiis igu dilo, hadda waa u sheegaa qabiilkayga uma qabsan kartiin.
Waa diiwaangelin Malyuunay qabiilkaaga.
Waxaas intaa maqla ama idilaa walaalayaal laguma isdhaho
May, waaba laga qoraba, waaba sheegtay already, waa lagu duubay, waa lagu duubay.
Waa loo heestaa he.
Midda labaad abaay, wiilkaaga TikTok aa soo dhigay iska dhaafiya, ilmaha ilqabad kale uu ku jiraa, maasha Allah, ilaah kuu deystay yaabaa.
Quruxlo waa camal yahay abaay macaha.
Haa, laba qurux badana iska dhashay maahanoo he.
Haa wallaahi, maasha Allah, anoo igaana quruxle mihiyo baa fiiri.
Adi maba kusii jirtid baadaa u qurux badan meesha.
Wallahi qoftaan jaceylkay wax ka taqaanaa, alla qoftaan ma talow ma Boodhari baa dhal mase Cilmi Hodan baa dhashay talow walaalay, ma anigii baaba yaab igu ridee.
Malyuunay, midaa ilowday, gabadhan waxay tiri wiilka waa dir, dirtuna jacaylka ayagaa laga soo gaara, soo moogid?
Oo cadaa.
Haa, Soomaali wallaahi inta jacayl u dhimata xataa diray u badanta.
Boodhari xataa diro ahaa iyo Hodan yaa.
Hadda Milyuuna iska ilaali nimanka dirta, waa maseer badan yihiin, waana ku dilaayaan waana ku nooleynayaan oo Ilaahay.
Hal nin hal ninoo fool xuna hadda ka hor ka shukaansada, kiina waa diiday.
Dilaa ilaa waa noo Walaalay, laakiin ninka dilaya halis waaye Malyuunay, si kasta waa u goyn kartaa.
Walaalahay qabaan laba dira, labay naga qabaan dir annaka.
Haysee waa khatar maano.
Aniga khatartooda waxaan ka ogaa anay hal xaba shukaansada, halkiina waa diiday inoo aroosoo rabay asaan diiday.
Malyuunay, Malyuunay, in adeere waa kasii dhacaya kowdhe. Aniga Mahad Salaad iyo Xasan Shiiqa isku ognahay sheekadaas inta gabadhaanna waxaa u rajeynaa nolol dheer inuu kaas gacanteeda ku baxsan.
Laakiin abbaa su'aal, laakiin ninkaaga ma dad uu dhaawacay mase kawuu nafuu gooyey?
May dhaawac la waa wiilku waa reestay bu gudri wuu reestay.
Bas dhaawac waa la iska soo cafin karaa.
Waa kuu soo baxa abaa, laakiin ninkaaseti shaydaanka mugo iska naara, quraan saar, ninka nifiyo maaha, is ilaali mugo, aakhirkan wuu ku dili doonaa ogow. Hadduuba nin maseerka uu imaad, fiiri qofka hadduuba markaa maseero, maseerka waa kalsooni darro, qof dhanuna hadda uu dilo ogow, aakhirka adiga wuu ku dili doonaa.
Hadda ka hor muxuu sameeyey mataqaanaa? Ani asigoo isku cusub shaqaduu jiray, anna xaamila ahaa, waa markaa isguursanay kadib ee bilooyin kadib ay ahayd, asoo rooraayo uu soo galay. Maxaa kugu dhaca markaa? Musqushuu fiiriyey, sariiraha hoostooda fiiriyey, albaabka laabkiisa, tubada luuqeeda, waa yaabay. Sheedaana idhaha kuye naagti gurigeeda nin manaa ku jiraan shaqadee kasoo roor.
Naa Waxaas nin maahane, waxaas nin maahane, hadda ka dhuumo, waxa nin maahana ka sheekeynayse, shaydaan baa ka sheekeynaysa, wuxuu nin maaha walaal boqorada, wallahi Ilaahay ka baq, naftaada Ilaahay uga baq iyo cunugtaada yar. Adiga cunugta wuu cuni karaa any time, wuu isbedeli karaa, waraabdado isku bedeli karaa qofkaas any time.
Malyuune, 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 midaan kuu sheegaa. Hadda markuu xanaaqay oo ayada kama sar ninka xabada ku dhufto soomaan, waa la xiray. Hadda iyadoo masaarka weli waa ku jira ninka, nin maseerayna oo waxaa samay shaki badan.
Maya, waxaa kaaga daran ba Mrs.
aqal ku dilaa.
Fiiri hadda koray ku tiri jikada iyo musqushii tubada uu fiiriyo tiri inta shaqada kasoo carara asaa wax arkay yaa qalbiga leh.
Waa nin anytime Isbedel marka qofkaas anytime oo waalan karaa baa ku cuni karaa.
maqlay.
Alle, aniga nin hadduuba iga maseer waa iga dhamaatay, hilfeyga kursanaa, been kuma sheegay.
Waa shaki, waa shaki, waa kalsooni darro. Waa
Because ninka hadduu kaa maseera jaa wuu shakiye, tan kale adigana wuu kuu gafooyaa, kalsoonidaadana wuu dhuminooyaa, qof xun wuu kaa dhigay, anytime wuuna ku dhigi karaa qofka.
Waqtigaas Milyuune, niman waxaa jiraan horta naagahooda mobeelada ka ilaalinayaan. Niman waxaa jiraan naagahooda niman naaga kale la shukaansanayaan, ma fahanti? Waxaas dhan waa soo arkaani. Nin intoo qof bani aadan qurux badan yahay, qurux badan aa soo guursada begidii qabiilka lahay ma kasee.
Bagada intay ka qurxoon yihiin, waxay u egyihiin jareer jareer jilaac isku jiro.
Galadiga waa kuwaas, begadigaa ku dhaha, begadiga qofka arti weydii.
Hay, wuu shidnaa miya?
Galadiga waa jareerta, haa, begadiyaa ku dhahay. Gabadheydii ugu weyn curadeyda 2010-kii aa dhalay, bisha toddobaad 1-deedii aa dhalay, waa 15 jir adiga.
Haye.
Way ii joogtaa, naag weyn oo qaangaar ah waaye oo agoon eh, aabeed Bakaaraha lagu dilay.
Walaala, gabar agoonaa haysataa, ninkan ka foko, ha hooyo la'aan ha ugu daran gabarta gabadiga gabadiga gabadi laaga gabarta bagadi waa qalqala aniga dhan gabartaada bagadi. Walaalay macaani, haddii agoon ay tahay naftaada iyo cunugtaada badbaadsa, carar walaalay, fako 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 walaalay. Ninkan xabad kuu tirimaa, nin kala helay oo ka qurux badan oo ka fiican oo ka lacag badan oo masaar iyo dhibaato kuu keenayn oo ku wanaagsanaya. Faraj Ilaahay ridda oo Ilaahay ood ma saarnay naftaada xun boqoraday la fako walaalay macaanay.
Bakti waa jirtaa lugiya, bakti waa jirtaa lugiya, acuudu bilaa, yaa bakti ah.
Yaa dhah bagadi dhe bag.
Bagadi mooye.
Qofka cunaa bagadi waa jiryaa, bagadi waa jirtaa ayo dhah bakti ku difana. Annagii dhanba qalqalayna gelisa boqorada, waa naxsanaa macal aniga dadkii la joogo.
Walaahi gabadhan waa sheekadeeda waxaa waaye waa sheeko aan ka gaabsanayna.
Qoraalka xataa waxaa u akrinoonaa si kale ka sheekee ya.
Nin oo ayadoo uu qabo intuu ka maseera ninka xabad ku dhufto, walaakin qofkaan caadi
Aniga qof dhan fiiri, aniga qofka haddaana rabin anaaba u sheegaya moogtaha oo iska furaya, laakiin qofka aniga la noola oo ku qanacsana oo rabo ii jeedo, hadduu maseer iyo dhibaato ii keeno, wallaahi been kuuma sheegaya, lama sii noolaadeen, bartaraan ku dhaqaaqi lahaa, aniga hilfeyga aruursan lahaa, dib dambuuna wax uguma darsadeen.
Malyuun Waa ku salaamay, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abaay, waa kaa qaadnay.
See tahay abaayo?
Nabadeena, waa naxsanahay.
Maasha Allah, maalin dhaweed waa kuu farxadii odagaaga markaa heshiiseen.
Thanks walaal macaan, soo dhawow bal.
Ah, waa inigu farxay, maasha Allah, si fiicanaa samaysaa bye, thank you.
Ay, thanks abaa, adiga xataa shukran. Wala waxbaa nagu dhacay, ma anagaa noolbo sheekada jaceyl waa dhaafta waxaanay.
Faadumo.
Sheeko waxaa jirta horta jaceylka maaragta, jaceylka waxir niiga sheekeynaa inuu jaceylka khatartiisa badan yahay. Waa hore oo waxaa la yidhi xilligii qarniyada oo asxaabaha oo boqortooyada ay jiri jirtay, waxaa la yidhi wiil faqiir ah wuxuu jeclaaday gabar boqortooya oo reer boqora ka dhalatay. Marka gabadhina waa boqortooyo, ninkana nin dulufo wuxuu iska ahaa waxba haysan. Reerkii marka way arkeen, waxaa la yidhi gabar boqortooya waa ninkan xun oo dulufkaa lama siinaayo. Gabadhii ninkan waa isjecel yihiin. Gabadhii horruf jug ciddaada waa ka ceshtay, ninka waa la tumo, waa la garaacay, waa u waashta. Marka waa u waashta maadaama gabadhuu jeclaa loo diiday, ninka waa waashta, waa isdardaray, qashin gurbi soo galay iyo qashimada iyo adduunka iyo inuu gurbiyo naagta darteeda u waashta. Maalinta maxaa gabadhii guur waa diiday idana, nin boqor oo loo keeno, nin kale ha loo keeno, mid lacag la nag way diiday. Markay guursa weysaa la yiri duqoobi rabto ee waxay dhaheen
Hana sheegin. Hana sheegin.
Sug abaay macaan, yaa waxay tiri qoftaan sug bahna qasin abaa muud geli ama naga tuur qofka oo naga qasan. Marka shaakadii waxaa la dhahay bis nin naagta markay guursa weysaa haddana qabiilka isku noqday boqortooyadu waxay dhaheen naagtan waa in nin lagu daraa, waa haddana nin hala soo raadiyey magaalada, hala isku keeno boqortooy, maadaama nimanka dhan xaafadda hala soo aruuriyey, saf hala soo geliy, nimanka dhan aa la soo aruuriyey. Waxay dhahdeen okay, waa guursanaa, laakiin ninka aniga anay dirsada waa inaa ii keentay. Waxaa la soo aruuriyey nimanka meela lagu xiray. Waxay tiri nin kasta waxaa ii weydiisiin xubin jirkiisa ka mid a. Gabadhana waxaa li waa gabar qurux badan oo haddana boqortooya. Waxaa la yidhi heblaaya marabta nin walbuu farxa, Allah, gabadha boqortooyada heblaaya qurux leeda dhira diyaar anaa ah. Haye, mid kasta qolaa la geliyaa. Waxaa la dhahay haye, heblaaya waxay tiri maadaama aad guursanaysid way ku ogosha, way ku rabtaa, laakiin waxay tiri xubin jirkiisa kamid ah iisoo jaro. Marka qayb jirkaaga kamid ah loo baahan yahay. Nin kasta yaa allehe ka alla fakatax yaa jirkee ah way waan rabaa naagta, laakiin jirkeega yaa allehe ka alla.
Waxaa la yidhi markii dambe waxaa ku jiraa la yidhi dadka ninkeedii oo waashtay, kii jeclaa oo waashtay. Waxaa la yidhi, saaxiiboo heblaayo aa guursanaysaa, ka war allo heblaayo waa rabaa inaan guursado ay darta saa u noqdo u dhahaa la yidhi. Saas miya ahaa jirkaaga qayb ka mida ay laakiin rabtaa ha la yidhi. No diyaar waayo dhahay aniga heblaayo inaan alla muhiim yahe haa qaybta ay rabto iiga sheeg uu dhahay jirkeyga meel allaale meesha ay ka rabtaan ka siinaa. Waxaa la yidhi xaafadda ya ay rabtaa in la jaro diyaar waa dhahay iga jara ayadana halii geeyo hadeeba igu qaadanayso hala jaru dhahay. Ninki sidii ku guurstaa la yidhi loogu soo helo waayo waxay tiri ninkaas keliya jaa ninkii ay iyada jeclaan la samey karo mogta jirkeeda meel kamida u huri karo sidii loogu daray. Marka jecaalka cabsi cabsi waaye ilaahayoo nabadbaadi mugoo aan duceysano rag iyo dumarbo xaaladda ma fiicno. Hadda qoftaan waxay taagan tahay waaba jecelaaba ani cabsiyaa u dhima lahaa intuu xiran yahay xabsiga ah xabsi u dhima lahaa umaleynaa wadnaha istaagi lahaa iyo goormo markuu soo baxday muu kaa bilaabi doonaa ma kugu quraacda muu kugu bilaabi doonaa mise qadada cashada ya isbitaalka ma la ogol miya baa inaa ugu tagto laakiin oo soo booqato qofka?
Abaa cidiisa hadday idishana abaa.
Maya, cidiisa wax makaa gela isaga naagtiisaa tahay laakiin isbitaalka ma lagu yeelayo miya inaa soo booqato kuwa oo xabsigan ka wadaa intaa u tagto ma dhihi karti miya ninkeyga waan u baahan?
Maya. Maya, maya, waa la ii diiday.
Why?
Lama ogolo naagta oo dhibka ka bilowdaa tahaa lay dhahaa waa ii diiday taliya.
Laakiin qalad waaye moogtaa inay kuu fasaxaan waaye. Adduunkana ka waran waxaa ka shaqeeya qofka xaaskiisa number one ka ah adduun ka war ehel ehel iyo waxaa ka muhiimsan qofka xaaskiisa ka war.
Walaalay, ninkii gabadhii dilay horta ma la dilay oo gabadhi gubi jiro horta maxkamad le loo sii wado markaa ogaaya.
Maya, laakiin kaas waa may socdo waa la dilaa la fiir kaas may kaas waxa kuma waa la dilaa laakiin safkuu ku jiraa ma ogtahay ilhaanay safka xataa dilowga inuu saf yahay ama ogtahay war ma ogid Soomaali ma ogtahay?
Fiiri diid ma taqaana?
May diyay la wareegoyaanoo laga diidaa.
jiro oo ninka oo dili jiray.
Diida dee cidda waa diiday cidda xog kuma laha dilkaas saf.
Malyuuney. Diid wiil la dhihi jiray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tookadii hore uu haystay ninuu dilay oo wasiir oo wuxuu ku dilay wadadan sayidka
Haa, wiilka keligiisa
meesha markuu ku dilay 5 sano oo Farmaajo uu haysto wuu xirnaa ninkaas waa cayila hadduu dhaho wuu kala baxaa ku dhaha gabaruu qabo boolis oo sacad aheed xataa way dhimatay. Hadda markuu xagga xukunka Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay tiirkaa la geeyay waa la toogtay.
May saas waaye qofka haddii lagu xakumo dil maaragto safaa laakiin safaa jira dhimashada laftigeeda oo loo kala horeeya safaa lagu jiraa dadkii qof u kala horeeya loo kala dilaa soo ma ogid wala Soomaali system dowladnimo caadiya ku shaqeynaysaa.
Aan rabadaanta hadda ahayd fiiri.
Hadiiba la dilaa halii boobsiyaa dhihi lahaa.
Hadda kahor malyuune cunugaas ma sii badnaaya. Hadda kahor waxaan daawada wiil oo tiirka la geeyey oo saas markii tiirka loogu xiray naxariis Ilaahay kusoo dejiyey wiilka uu dilay aabihiis oo yiri yaan la ii dila asaa wiil ii naqanaya ii daaya dhahay.
Way ka dhacdaa adduunka boqolkiiba waa 5 way dhacdaa adduunka dhanay ka dhacdaa.
Adduunkaas wuxuu lahaa inuu kusii noolaado wallah maskiinka.
Haa, waxaa laga yaabaa qofkaas markuu qofka dilaya xataa inuu mataqaanaa uusan ka ahayn mafahanta oo wax si ka ahaa.
Malyone, wiilka oo gabadha abaayo sheegaysa oo dhintay Allah u naxariistee wuxuu dilay wiil hooyadiis keligiis ku ayuu dilay. Hooyadiis waalidkiis waxay dhaheen aniga noola togtaa rabnaa ma rabno. Saas
Maya, familka hadday dhahaan waa noola toganaa laakiin toogashadii naftirkeeda saf waay. Hadda Soomaaliya systemka ku shaqeeya saas waay qofka qofkuu ka horeeyo waay.
Ma xasuutaa yaale markii xabiska la weerarayay oo la weerarayay waxaa la dhahay wiilaa ku dhintay shan wiilaa ku dhintay hal wiilaa haray. Wuxuu yiri kuwa walba toogasho u xirnaayo waa dhinteen aniga toogasho u xirnaa maxaa iskaga dhim waa kuwa maxaa ugu haray oo dhahay.
Waa kaasaa haa saas waay.
Safka ugu dambeeya qofka ugu dambeeya xoogaa sii noolaanayo roon mugta.
Ma roona iga hadiiba lay dilay haddaaba lay dhaafayna la iska keeno.
Maya, cabaaraa iska sii noolaato dee bil iyo 2 bilood iyo laga yaabaa iska sii noolaato.
Maxay kuu taray abaaye maxay kuu taray biyo xabis dila ku sugaaye.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa bini aadan inuusan lagu samayn because adna waa lagu dilaa mafahant.
Beenta.
Naf maba la gooyo wallaahi bilaa.
Walaale waxaan i weydiinaa naagta balaayo oo balaayo alla kuridi gabadha dishay ma lahaay ama la sii daay?
Haa, waa xirantaa la yidhi waa la dilaa doofaarta hala dilo weliba taas weliba raaxada loo waxaan ka walwalsanaa naagtaas raaxada loo dili doonaa waa ciil
Galaysa ma aragtay. Naaya waxay leedahay guriga tirtir.
Ala malyuunay ma ogta waxaan fiirin waaye maxaan kuu soo diraa rab laakiin waa iska
Siilka xataa malyuunay
Ha ii soo dir ma rabo waa arkay dadka dhanaa sheegaya ma rabin inaan daawado aniga waxaas ma ogolay.
daaya wallaahi.
Malyuuna siilka xataa biray ka gelisa mogtaa.
Fiiri maxaa la gabadhaas hadda oo la dili rabo waxaan ka walwalsanahay gabadha silacay u dishay iyo iyada raaxaday ku dhiman rabto xabad lee lagu dilaa soo mugdin.
Lagu tooganaa bis.
Ha iyo gabadha silaca ay nafta uga qaaday aaba ciil iga haayaabo.
Abaa dilidhaa qof kastaba qof kasta u dila loo dila beel xaaleed.
Ha ee ma jirta adduunka ma ka jirto.
Haa, ma la samayn karno, diinta ma dhigayso.
Sacuudiga adduunka ka raay, Sacuudiga qoortoo dadka ka goynaa, qoorta seefa qoorta lagaaga goynaa.
Sacuudiga waa waalan yahay, qofna qoorta loo goynaa, jinniyu qabaa asagana.
Malyona wiilka la dilay ma xasuutaa ayaa nabad oo la dilay markii oo barnaamijka la wadaa gabadha ilaa darooga lagu qabtay la dhahayo oo toogasho ku xukuman tahay. Wiilkaas waxaa lagu dilay Sacuudi. Waxaa sharcigu yaal wuxuu yahay qofka hadda wadanka qayaamo ama oo darooga keeno in jirkiisa marba la gooyo, dhakhtaraa la geynaa, marba jiraa la goynaa, waa la tolaa, jir baa la goynaa, waa la tolaa, ilaa qofkaas ku dhamaana.
Been waa waxaas, dacaayad waa.
Walaahi gabaraa tiri.
Waa been.
Gabaraa tiri.
Dacaayad waa. Waxaas dacaayad waa, laakiin qofka saafiya ku dilaan dadka, laakiin waxaas waa dacaayad, jir la goynaya, waxaas dacaayad waa.
Alba ma naxaan ba makoos ma naxaan mala ala kurida ma naxaan.
Ma naxaan.
Waxaa wadankeena.
Adoo tiirka lagu wada oo lagu dhahaayo macnaha 2 bil kadib ama 3 bil kadib waa lagu dilaa camal, toobada ma furan tahay? Dembi haddaa gasho maka tooba keeni karta?
May, toobada waxay furneen bisaa la yidhi marka oo malaga nafta kaa qaadi raba isla xilligaas bisay furneen, inta kale toobada way furantaa.
War waa idi baryaa ee garkii jilbaa idi heestaaye. Midda koowaad horta kow aa ka cabanaya horta owlaad laawa inuu Ilaah owlaad isii. Midda labaad ninka inuu Ilaah iisoo daa iisoo duceeyo inta kor saaran.
Hadda gabaraa dhala ma dhehayno abaa, olaalaantaas maxaa waay?
Ninkaan isu dhan ninkaan.
Waa rabaa haddana abaa
Ninkay jeceshahay, ninkay jeceshahay rabtaa inay u dhashay, ma fahmaysaa?
32 sanaa jiraa, ilmo waa u baahanaa, maxaa 48 sana ayay dhiman abaa.
Ilaahay ha ku siiyo ilmo baari ee
Iisoo duceey inuu Ilaah owlaad baari siiyo.
40 jiraaba lagu dhalaa.
Hadda way iga jabantaa, saas marka uu soo baxo hore inaan ka qaado.
Insha Allah.
Yaa eejin dhab oo eejin tiraqo ku sii, eejin tiraqo ku sii.
Aamiin, aamiin.
Maliyun maxaa la jaajeesanaa?
Intaa uur sugayso walaalay macaanay ama adig kugu
Waxaan ka baqayaa intaa uur sugaysa in la qaarijiya iisoo sawirantay. Aamiinta u raaciya, ha ka xasdine afkiin magane.
Ha ha maya, midku anfaca Ilaah.
Aniga aamiin oo cabsi cabsi ahaan dhahoya oo cabsanaysa.
Walaahi walaalay, laakiin hadda ani meeshaada waa gala kowdha, ninkaaga wuxuu u egyahay dadka oo dadka dila zaa'id, ma fahan?
Abaa hadhihin, iska daa gabadha.
Cabsi cabsi waayo.
Qofay jeceshahay iska dhaaf, qofay jeceshahay ha dhihin saas, iska daa.
Walaahi bilaa wejigiisa.
Malyone marka warka lagu sheegay
Oo gabadhan beri kumaal hadday dhimato ka war milyuune walaalay, inaan waanino waayo ma ogdo, dila dila ka war miskiintan.
Fiiriya Ilhaanay, jeceel waana ma yeelaayo abaa, ani iyo aamin iyo aamin gabadhan waxa ahay jeceel haddee run ka tahay gabadhan jeceel ahay, jeceel waana ma yeelaayo, wadada aakhiro waaye, wadadan haddaa ku dhiman haddaa dhahdo waa maraa.
Malyuun waxaan ku qoslaa mataqaana gabadha marka kooda hore Kooda marka kuu soo gashay, kooda hore marka kuu soo gashay wax kuu sheegtay saa indha u taagtaagtay la malyuun saa u fiiriyo action.
Ilhaanay falow waa kusoo dheh baagtiisa celi.
Waa naxay, waa naxay. Iyada u naxay, iyada u naxay no.
Ilaahay mataqaanaa kaa badbaadiyo adigana, ma fahantay? Nolol dheer haddaa ay kaaga dhimantaana Allaha mataqaanaa isku kiin haayo.
Malyuune abaaye waa ku taageeraa, walaasheeyaa tahay oo macaan eh, baagtiisoo celi. Ilhaan adigana falow waa kusoo dheh baagtiisoo celi.
Waa kuu soo
Dhan waa idin soo dhaa.
Diyaar waa habareer, waana kuu soo ducaynaynaa inkastoon baqayno. Ilaahay oo usoo day jeceelkeeda Allah u sahlo. Ilaahay waxaan u raacinaa Ilhaanay may, waxaan kale u raacinaa inuu qalbigiisa ka saaro shaydaannimada uu qof dhan rabay inuu ku dilo awoodda eh, macnaha waa shaydaannimo saa'ida moogtahay, inuu Ilaahay gabadhaas ninkaas uu meeshaas ku toobad keeno, uu Ilaahay nin wanaagsan uga dhigo.
Ayadana Ilaahay kuma sababa dheh.
Ilaahay ka bixiyo oo iska aamin oo shaki ka bixiyo. Boqoradda Ilaah waxaan kaaga baryaa awlaad isii islaamad ilaah awlaad.
Amiin abaaye.
Meeshi bilana iyo waran.
Aamiin abaa.
Dadka waxa noo soo qaqabanaya malyuun maba ana ma soo qabanayo, tiyaa soo qaqabanayso dadka.
Ilhaaney waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
War caawa qolkan waxaa usoo kora ma garanaysiin. Micnaha in laga saarto Xamar joogo shan qofood, afar qofood, saddex qofood.
War cilaanka saarta, cilaanka, cilaanka alla cilaanka, gabadha cilaanka laga saarto.
Waxyaha laga
Annaga Xamar ma joognay abaaya.
Maya, dadkeena daawanaya kuwa daawan.
War may saddex qofood sadaqa ku baxsay Ilhaaney, maxaa waa dimaashiye
Abaa gabadha oo sumuudka, gabadha sumuudka
Abaa codkeeda nagu soo noqnoqonaya gabadha. Hooy abba, codkeedii aan cilaani.
Kaad soo murug gal adi.
Hadda caadi miya?
Hoos waa qofka hoos waa.
Kaad soo fuulo waa aniga hooseeya no.
Haa.
Haa, waxaa ku dhahay Ilhaaney mii maqlaysaa iyo Malyuuney? Macnaha saddex qofood, afar qofood, laba qofood saarta, macnaha gabdho yararaan igu saaraya, lacagta bixiyo, way nii duceynayaan.
Ilhaanka alla anaga minee kaa saaraan dadka kula jooga, okay waa xayeysiiso, laakiin anaga waxba bixi meynaan ku saarno.
Ala dimaashaday gacan adkaaye.
Kitaabaa la xurmeeyaa maqlaaya, haddana cilaan hala xurmeeya maa ka dhacday?
Dhar hala iga gato ya.
Sheekada cilaan hala xurmeeyo.
Dimaashada gacan adeeg, Malyuun, dimaashi gacan adeeg iska dhaaf.
Alaheenka alla baa tabartaas ma ku jirno, ma fahanti?
Walaale macaane.
Anaka lacag maba dirna, waaba necebna inaan lacag dirna, soo ma ogid?
Lacag dirna waa ka xanaaqnaa, ma fahanti? Dagaalaa naga dhexeeya.
Haniyey, haniyey, waxaa tira kitaab aan xurmeyna hal ajiraan ka helaynaa, laakiin cilaa ajir baan ka helaynaa.
Cilaan iga saarta.
Cilaan hala xurmeeyo hadda bilaawtay.
Maya, wallaahi bilaahi tala waa la saartaa ba qolalka waa la inay kaftan inaga taagantaa andhii dhii iga taagantaa, ma fahantay? Ma soco kari, tilaab ma qaadi kari, masaakiin xaamilaa iska ahay, ducaan igu darayaa.
Ninka ku uuraya aawa baay macaanto.
Naa ninkeyga maxaa kartaa, Milyan?
Malyuuney.
Ee, maya, waxuu ku uurayna ninka waa inuu ku biishtaa cilaan inaa raaraadsan maaha, ninka waa inaa biilkaaga qaadna doofaarka ku
Abgaal ma guuray dumaashina waa dhowsaa baa.
Abaa
uuraya.
Ninka Abgaal waayo umaleynaa.
ninkeyga masaakiin askari oo ceel dheer difaacaya waa caadi iska dhigno.
Ceeldheer hadduu difaaca gabadha uur kalena waxa u uuraya hadduusan wax siinaynin.
Maya, anaa raali uwe, anaa raali uwe baay, kor ugu bax arrintaas, ma fahantay?
Waa tuugsaday alla taraa baaye baaye alla dhibanka Soomaaliya warka warrab Xaliim waxay sameynaysa Soomaaliya.
Cilaan iga saarta, cilaan iga saarta.
Annaga marka aana dhibay miyaa ninkaagana raali uga tahay adiga see kaa yeelay codkeeda iska dhaqo.
Maya, dadka kale muud gala dhe, muud aan wada.
Malyuune, malyuune, gabadha hoose waa hal mar WhatsAppka aad, WhatsAppka aad hal mar gabadha hoose.
Malyuun, walaa waa ku jeclaa, qalbiga kaa jeclaa.
Maya, waxaa qofka ugu dishay ninkaaga waa dhaqaalaysa, anaga aan dhibay ka sheekee.
Ninkeyga ammaankiisa, Malyuun waa kaa nabad galo, ma fahantay?
Walaa jacaa igu dhigtay ninkeyga kaa nabad kale ka dhacday bes.
Malyuune, malyuune, abaayada hoose inay hadasheertaa hal mar WhatsAppka aad.
Ha hadasho maadaama aynu dhiboos abaa WhatsAppka aad soo laabo.
Cilaha laga saarto Malyuun caawa ma baxay, saddex qofood laba qofood ha laga saarto Ilhaan iyo Malyuun aa ku dhagaynahay dhaqsada.
May qolalka oo waxaa tagtaa dumaashi mataqaanaa oo waxaas laga sameeya, anaga ma naqaano waxaas, waa kula yaabanaha xataa cawada waa yaabana.
Malyuun
May walaa waa jimco walbaa laga saartaa dimaashi, caadiska dhigda.
War abaa war ka saarta ree dad Soomaali jooga gabadha luuq oo gala ka saarta.
Jimco walbaa ilmo u saara.
Wallahi way xamaadeen.
Cilaan taqaana meel oo macdaha weynaayo cilaan waaba dadka dhan iska saarta.
Naabukeerka ma shaqayn karo, uuska iga soo hore.
Shacab trooley waay wallahi bilahi.
Malyuune, waa sii baxaya kow dhabaa, waxaan kula mataqaanaa adoo qurux leeyahay oo Ilaahay qurux kuu dheelo, maasha Allah, haddana markaa sirta sii jabad hee maamulin lagu ekaatay walaale.
Soomaali waa
Wallahi
Cilaan wax iga saarta ma waa miska baxaa.
Soomaali waa laigu soo dhex tuuray ogida macaaney.
Haa, waa u malaynaa baa waa kusoo dhex dhuntay.
Waan igu soo
Malyuun maanka quruxleeda boqorada miska baxaa.
Malyuuney. Malyuuney, Carabti fiir carabti iyo
Quruxdaan ka waran quruxdaan ka waran qofka oo quruxdaan anagoo qaba aa jecelaha ka waran baa nasiib ma laho.
Maasha malyuuney, carabti iyo Abgaal dirisi ahaa jiray bilaaje saasa waxaan malayn carab.
Abaa hal mar.
Gabar carabaa saaxiib ahaa jirna xataa he.
Ninkan oo naagaha caanka ee Malaba iyo gabadhan magaceeda Ramlo iyo soo duuduubaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ma ka tirsanaa leeyahay xafiiska madaxweynaha labadaba.
Ma aqaan, laakiin aniga Soomaali haddaan joogi lahay oon qofaan ogaa jeclaan waa iyaga dhan hawada cirkaa u fiiri lahaa, waa ka qaadi lahaa ninkaas ka sheekee wallaahi bilaah macalin adeertay hawada u fiiri lahaa.
Malyuun weji ma leh, weji ma laha, weji xuux waay, ma
Ninkaas waxaa la yidhi 300 oo naag soo war soo maraa la yidhi.
Wallaahi bilaah weji malihi wallaahi beetaan maaha.
73 dhaaday.
Maashee miska baxaa, miska sii daaya.
Malyuune, nin oo 370 iyo saddex naagood soo guursaday.
Miska baxa.
Bismillaahi.
Meeqa naag, meeqa naag, Ilhaan?
373 naagaa la.
Saddex naagood.
Ala Ilhaan waa been waxaas.
May, ninkan wuu guur badnaayaa la yidhi, wallahi zaaid uu guursanaya.
May horta nimanka Soomaalida fiir Ilhaanay, nimanka Soomaalida weliba kuwooda lacagta leh naagaha xaasidnimay u guursadaan, way ku dhedheelaan gabdhaha, laakiin ayagana marka dambe mid baa xaniyaha ka qabato dhulka la jartaa, ma fahanti?
Naa laba qofood dadka hoos jooga iga saarta laba qofood hal qofood. Malyuun.
May, ninkan wuxuu sameynaya wax sameynaya.
Malyuune har mala hadlaa, ma iga aamusta ina adeeray.
Hay hadal abaa hay Hadal hadal.
Hal mar hoos gabdhaha jooga la hadlaa. Gabdhaha hoos joogo, ma fahanteen? Qurxlooshinaad tihiin, boqortooyaad tihiin, saddex qofood laba qofood cilaan iga saartan, waa nii duceyna caawa jiqa igu taa, ma fahanteen yaa?
Waraa jiqaa ku tahay gabadha caawadu ka saarta cilaanka weji boqor.
Aa, cilaanka waa niisoo duubaya, magaciina iisoo sheegaysan, TikTokaa niisoo dhigaya, ma fahanteen? Si sadaqa u niyo.
Walaa Soomaali Walaa shaqada Soomaali heera ka gaarteen. Kuwana waxaa arkaya baatiga la iga gado, qofaa kuu siinaa saa, qofaa dhahaa okay lacagtaa la bixinaa, qofaa la siinaa, yaab waaba ganacsi yaab la Soomaaliya walaa maasha Allah.
Ganacsiga saan ku ogeyn waa laga bedelay miya?
Ha xeeta abaa laakiin.
Ini kaale mucaarad maatiin, cilaanka ah iniga degaa waayahe.
Tuugsigiyo bedela waxay ku tad mid meeshaan.
Tuugsigaa la yara farsameeyey miya?
Iclaanka anigana sida u kaada.
Ay, daay daay, gabadha ha naadsatay. Ku soco, ku soco, naadso, naadso, naadso.
Allahooya, ininka waxay siina iclaan aa iga saaraneed, iga leexdano gabdhaha hoos joogaan hadda.
Diyaar, diyaar. Diyaar, waa ka leexan, waa ka leexan.
Annaga meesha ku sheekaysanayna cilaan baan ka gudayna.
Waa ka leexan awraa amaatii.
Ilhaane, Ilhaane, aamus. Ilhaan, aamus.
Ha.
Ilhaan, aamus, haa.
Boqoradaa kula joogta Soomaalina, boqorada gabadha cilaan ka saara $3 waaye.
Haa, $3 le waay, $3 bis.
Waaya, intee ka keena anaa ijaar laygu leeyahay.
Boqoradda iyadaa ninka ka xiran yahay dega
Boqorada waxay taagatay intee ka keenaa ninkii oo lacagtii sii lahaa waa xiran yahay.
Ku xiran yahay baa.
$160 aa laygu leeyahay guri ijaare, $40 koronto, dhowr iyo 20 biyo eh, dukaan ka siraan iiga leeyahay, intee ka keenaa?
Aamusa marka, aamusa markaasa usii cawada inaa cunug kala dhashidiya.
Haa, waa ku qanacsanaha.
Haa walaa.
Yes.
Nolosha keligeeda dabirlaada cunug kala rabtaa inay dhashaa.
Hal mar niga aamusiino.
Alo, asalaamu calaykum. Ani salaama, hal mar aamus bal, maanta dhan hadlaysin.
Abbaa, hal mar gabadha hoose ha hadasho, qarka u roonaadee. Muudgal deeqoy bal.
Ah, waani salaama dhammaantiina, Milyuun oo ku salaama baayo.
Waa kaa qaaday, dadka ku fiicnaa.
Ah, qadka oo ii fiicnaada caaw, qolkaaga dadka dhan iska soo qabsanooye, qof caanaa saaranahan caawo meel.
Waaw, shib iska dheh.
In adeertay waa ku salaamitaanka caawo, ku faraxsanahay qolkaada inaa ka hadlo.
Waa kaa qaaday.
Gabadha hadaayo cununka lagu duceedeysna waa funny waaye. Anikan ilmo iyadana way raadinay, Ilaaha siiyo, laakiin caadi maahan.
Waxaa kaaga daranba hadda ayadii baa nolosheeda dabirla oo deel lagu cunugay sii rabtaa inay culaan kala
Cunugaas sii raadinay.
Soomaaliya laga arkay qof asiga qalaayo oo cunug raadinayo.
Wallahi soo funny waaye, anikanoo kala korilaan waxaa taagananayaa jooga bartiin ha imaanin.
Annagana anagoo Yurub joogno aan diidoynaa gabar.
Iyo Malyuun beebigaado iyo beebigayga isku fac waaye, soo hal mar isla dhalne markasta TikTokaas
Wallaahi.
Naaheed, anaa sheeko ku haayo. Kow dheh, aamus, muud ilmaha daale, macnaa ilmaha.
Maxay u daalweysa mar
Abaa, muud gal, muud galno.
Camuud hal mar gal.
Waxaa kuu sheegaa shan macnaha ani hadda 12 sano ma dhalin, ma fahamti?
Haa, maasha Allah, 12 sano kadib cunuga haa haysataa miya? Maasha Allah, dhalowsaa.
Haddaa leeyahay, ma fahantay? Intaas nin oo dhan waa iska ilaalinaya, dib waxa ugu jiro difaac.
Laakiin hadda nin faqiira guursato ku biilo kari, problemka jira.
Faqiirkiis anaa ku jecelahay dha, adigo day faqiira sheega wuxuu rabaa iyo aad maxaa kaa qusay adiga?
Qacmeedka iyo jiida bisiga.
Naa faqiirnimadiis nin oo cadaa oo macalin dhaaba ee gargaar macalin Xasan Cali oo u yaaba caadi iska dhigno.
Abaacidaas faqiir ma bahba, madax waaye, khatar waaye.
Waa qaldanta, madaxda yihiin anaa ku jeclaaday, wuxuu rabaa iyo aad maxaa kaa qusay?
Abahana ceebeen waa ku tugeynaa nimanka oo waceesla lacag ee la sheegayo.
Cilaan kaala saara, cilaana saara ma tugsano, ana cilaa iga saartan.
Maya, naag oo nin waceesla qabo, cadde ah oo madax ah oo cilaan laga saarta dheheyso, haa, waxaasaa ceeb ceeb nagu eno waceeslaana moogtay.
Cilaan
Cadde eh oo wada cadde eh.
Waxaa macalin dhiblaawa ah, habrir u ahaa ani afar gabdhood iyo laba wiil.
Dhageysay abaay, wuxuu rabaa halkaas iga dhig, xilligan ka bilaabta ninkeygu ceesla.
Dumaashidee wallahi waa shidantaa, reer magaal waaye dumaashi.
Waaba inkirayaa.
Maxaa kuu qorshaysan marka ninka maadaama shida dumaash waa inaa adiga noloshaada waxaa la rabaa inaa adoo wax qabsan cunuga dhalay noosaas.
Ilmaha moo iga dhalay heedha, da'daan le u dhalay, xaa kaa qaldanaa?
Fiiri maya. Maadaama dumaashi oo cunug waceesla cadda dhalays maaragta ilaa madax waaye cunug waceesla, waxaa la rabay markaa uurkiisa qaadaysa adoo shidan noo xoogaa.
Gabadhaa dhala milyuuna u bixi rabaa, milyuun maanka u bixi rabaa, mugdo milyuun cadeey taasa u kolkoolina waxaa ku dhahay oo kuu soo duuba oo kuu
Male samanguriskana lagaa raba, samanguriska keen.
Wejina male, wejina male, laba qofood xalataa cilaan iyo masaarnostana wejilaay waa adi weji ma laha.
Igu soco dumaashi, maaga qaado, wallahi bilaa 5 daqiiqa igu soco, maadaama nin in adeerkay uu ceesla caddaa ku qaba. Igu soco dumaashi, wallahi bilaa maaga xajiso.
May kuuma soconayo maadaama igu soco tirshibaa iska leeyahay dhegeys.
Walaa dumaash, Xamar haddaan joogi lahaa cilaanka anaa u baahnayna kaasa saar lahaa mugdo.
Hadda wax cilaan iga saarta ma
Aala malyuune xoog muu helaysa xamar tagta, xoog dhan uma helaysa wallaahi.
Hee, aniga gabadha shaqaysanayso ceeb ilama laha.
Ilhaan boqortooy ala Ilhaan.
Fiiri gabadha oo
oo waxaa dadka maxaa ka qaldan?
Deeqo Cilaanka Nairobi inuu daartid lacag ka shaqaysanaya lacag badan waaye.
Ilhaane Ilhaan oo kale maa la helaa ala Ilhaan.
Maxaa Soomaali cilaanka la isku
Deeqo fiiri, Ilhaan iyo Milyuun iyo warkaaga degan, adduunka waxaan u necbanahay waxaa la diray $1 xitaa dadka ma jeclin.
Idinka aamus, Ilhaan, Ilhaan waa jeclaa aniga. Ilhaan laba qofood iga
Habeen wanaagsan, waa inii salaama.
Kheyraan ii rajeynaya.
Hay Macaantoon.
Ilaana wala isku tuugayaa meeshaan idhaafa. Maxaa ilaanka la isku iyo halee tuur please, waa soo qabsadana diga qaani.
Waana nacdiya.
Waa seexar, waa siya saac waay waa.
Haye, waa taahda miyaa miskiin.
Seexo. Ilhaane quruxdeedii.
Ilhaan dumaashidaa la hadal.
Ilhaane.
Ilhaan joogto. Ilhaan quruxeeda waa isku wadi kartaa le ma joogto.
Sharafteedii iclaan iga saar laba qofood.
Horta ee nolosha bil'aaniga Ilaahay horta ii sheeg qof uu saaray, balse markii la istaakuleynayo nolosha shiir waaye. Qofka inuu nolosha shiir ka dhigto macquul waaye, laakiin qof dhehayso korontadii iyo biyaha lagu leeyahay inuu cunug dhalana waa rabaa, qaabka loo dhowdo cunuga loo hay rabo oo loo
Tanti baraac oo badanaa aamusi.
May runteed waaye, way hadlaysaa, runaad sheegaysaa walaa Deeqo.
Maya wallaahi.
Abaay dhegeyso, abaay dhegeyso. Wax yaraa kuu sheegaa.
Raac maa wallahi Baay macaan raac maa si saxda waaye.
Horta wax yaraa kuu sheegaya, dhegeyso. Ani habaraa yaraan waa horta hore, i dhegeyso.
Markaa dhamaysta baa wallaahi
Hal mar ha dhamaysato abaa boqor sug macaanto.
Markaa dhamaysta hadal, ana hadda hooyaa ahay.
Sax.
Alxamdulilah, nin iyo adeer iyo aaboowe midna kuma tiirsanin, keligayaa tiirsan oo keligayaa shaqaysto. Hooyo iskaafi kartaa ahay, korontadii biyo midna iguma taagno. Hooyo ilmo korsato, ilmo agoon haysataa ahay, ma calaacalaya, calaacal uma imaanin. Laakiin naagta dhehayso cunugaa rabaa, cunugaa qayo korisuu rabaa, caanuu rabaa, daawuu rabaa, biiluu rabaa, nololuu rabaa. Abaa hadda kugu jirin, hadda ka taxadir, hasgelin cunug kale.
Hadda xataa ani waxaan dhihi lahaa, hadda xataa walaa adoo oo xoogaa xaalad saan kugu tahay oo shiid shiid ah oo haas ku qaadan uurka iska ilaali dhihi lahaa marka xoogaa
Markaadee mar uurkaaga kugu ogaada waa kuwa u jabto, waa kaa tegayaan mugdo. Wallaahi abaay macaanto, kaftaniga ma aha, daacada iga taa, walaaltinima kula talinaa xataa.
Ee ninka uurelaa waa xiran yahay basaaxiibay, war ma ogidee.
Ma had gabadha uurayba leedahay, xaa ka waaninaysa hadda caloosha?
May uur male, tan abgaalka oo qabaa uur la, uurka Deeqa waa gabadheena kale uur male.
Maya uur ma laha, uur ma laha.
Gabadha dhehaysa ha liisoo duceeyo uur ma lahan.
Boqorada uur ma laho.
Waa gabadha kale uur leh. Cilaanka naagta
Nolosha
Ilaahay u raray aamus markaa qaada ma rabin inaa raaxaystaa rabin.
Walaata qabarji waayo taa ku kadayaa ciilahay walaa ya.
Boqorada wallaahi, boqorada waa kula talinaa, walaasha ayaa tahay, balaayo uur ha qaado, uur ha
Horta wax yaraa kuu sheegaa, hadalka ma dhamaysto, horta waa dhamaystadhe soo ku fiirso hadalka
Celi boqorada marka u celi qaadaha boqorada.
Haa dheh.
Ana horta habaraa yaraan u ahaa, 32 sanana waa jiraa, ma fahanti?
Sax.
Curadeyda 15 jir waaye, ayadaa iisoo korisay, ma fahanti?
Maasha Allah, sax.
Boos waxaa ku leenahay Waxar Cadde, maslax xerada ee ciidanka ay kor degan yihiin warqadihiisa yaad bara, ayadana boosaa ku leenahay. Masaajidka dabaqiinka Ex Control Balcad ayadana boosaa ku leenahay. Meeqa waa meeshaas?
Waaw.
Saddex ma tahay?
Haye.
Saddexna maslaxka xaggee ku taalaa, darmooyinka xaggee ku taalaa, lix ma tahay?
Haye.
Lix. Midka Fagax ku yaala ku dar toddobo, mid Jasiire ku yaala ku dar sideed, 10 Carbiska ku taalo, 18, afar Ceelasha ku taalo.
Abbaa walaalkay ma kugu darsadaa?
Hee, abbaa habar dalaal oo guryaha kala gedi jirto, Cumar Tugun bala shaqey jirtaa ay dhashay oo xaawiilo la
Fiire marka korontada iyo maxaa waaye kuu go-anaya hadda iyo waxaas maxaa waaye? War wacabaysa miyaa dumaashiya saaxiibay? War wacabaysa miyaa boqornee?
Maya, ani hooyaday waa u tegay, $110 ee isoo siisay oo qaaraan ee, ma fahamti?
Haye.
Waxay tiri "Ree masaajidaa dhisi rabaa, masaajidka lacagtiisii aan kaaga bixiye," ma fahamti?
Haye, maxaa dhacay? Ba duqda ku kala kicis maadaama ninkaa xiran yahay.
Haa, waxay tiri $10kaas mootoraac ka dhiga, 100kaas doolarna qaaraan oo iga yahay tiri, ma fahamti?
Haye.
Kaas ahay walaashay, ani hooyaday yaraan
Hooyada intaas baasala aniga wallaahi bilaahi talaa ninkan iga xiran yahaa hal boosay ba gedi lahayd, asaa hal boos aniga ku baasha Allah ku raaxaysan lahaye, asaa ninka kusoo daysan lahaye, maca ninka maalgeli lahaye, macaldiyada ninkayga waxaan ka bixi lahaa dhiigga wax kasta baaska hooyaday maxaa inta
Hal mar aamus malyuuna, waxaa samey lahay ma aragtay?
Meeqaa
Safar inay aado, safar aadaa iska dhiga ama gafa ay haysta dhihi lahay, lacag halee soo diro, taariikha ku dhigi lahaa cidda ma gafa ay haystaa dhihi lahaa, lacag halee soo diro, taariikhda ku dhigi si iga xaasinimeen lacagta aa ugu xaasinimeen lahaybo yaa.
Sheeg marka.
Wallaahi aniga.
32 sano qof
Nin naag qaba Deeqoy, nin naag qaba yaa biilaayo. Naagta ninaa qabee.
Naag nin qaba bilaa ah waa lee qaba maanta aabe wuxuu igu royaan oo isiinaa iyo hooyada.
Maya, waalidkay anay wax igu leeyihiin isoo koriyeen.
Walaalay aniga naag la qabo oo la biilaayo qalada warkaa ninka iska saafur waa lagu biilaa.
naag
Laakiin ninaa ku qabo, ninkaagana kuma biilo karo, waa khalad. Waa inuu ku furaa hadduusan ku biilo karin ninka.
Haddana waalidka ku dhib ka waran.
Aba waa nin sii salaamaya, mac salaamaya. Cilaana masaamaya, bye bye.
Cadday fiiri.
Cilaan waaba niga nacay, nin iyo faras taagiseen. Cilaankiina waa nacay, ammaankiisi.
Walaha inta meel tagtid magafa ay heesta.
Dumaashida caadiga Dumaashida vegan oo qaadato waay rugu qaraarto walaa kaye waaye macaanta isoo baray, Ilaahay ku nabad.
May walaahi bilaa.